Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Dhibcaha Taariikhda. Barnaamijkeennan waxaynu ku lafaguri doonaa taariikh hore, islamarkaasina barnaamijkeena waxaa inoogu martiya Xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Khadar Guun. Khadar Guun waa xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ee haatan, waana dadka ugu khibradda badan leh Golaha Wakiilada ee Somaliland iyo Somali Republic wakhtiga ay ahaydba muddada dheer taariikhda ka xasuusta. Waxa uu ku noolaa sanooyinkii ugu dambeeyey, tobannaankii sane ee lasoo dhaafay, dalka Canada, gaar ahaana magaalada Toronto ee caasimadda dalkaasi. Haddaba xildhibaanka barnaamijkeena taariikhda ee aynu kaga warrano dhibcaha taariikhda, maxaad is leedahay Xildhibaan Khadar Guun, haddii aad siyaasadda iyo fahamkaagu uu yahay inaad dhinacaa ka taqaano? Bal aynu eegna dhinaca kalena. Khadar Guun waa kuma, xildhibaan? Kusoo
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Ibraahim Maxamed Jaamac. Ibraahim Khadar waa dheeriya, waa soo gaar Ibraahim Khadar Dhuuxanar. Adigu nin aada loo jeceliyo, magacyo badan la adigu, laakiin magacu waa Ibraahim Maxamed Jaamac.
Boardle.
Khadarku waa naanaysu, waa ismu dalac. Maxamedkuna dee waa abahay, waa Guun. Guun marka waa naanaystii. Markaa naanaysihii baa dee ku sameeyey overshadow magacyadii caadiga ahaa. Laakiin magaca birth certificate-keygii markaan ku dhashay 1964 Hargeysa Group Hospital, cisbitaalkeenan, magacaasa ii registered Ibrahim. Waxbarashadii dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare ilaa iyo higher educationka aan ku igu qoran ama documentskayga Canada iyo halkanba I'm Ibrahim all the time.
Waan gartay, si fiican baan fahmay. Halkaad wax ku barateed, ku dhalatay, aad ku barbaartay, xildhibaan?
Anigu malcaamadii ugu horeysa waxaa ka bilaabay halkan Soomaadarag, Fish and Steak guri ku jira halka ayaa agtiisa, Macalin Maxamed.
Dadku saa uma wada garanayaan.
Adigu hudheelkan dhakhtarka dabadiisa halkan.
Dhakhtarka weyn ee Hargeysa dabadiisa.
hostelkii hore Neeraska ka dambeeyey. Markaa gurigaa macaamad ku taallay ayaan aniga laygeeyey anoo yaro 4 jira. Nin yaroo walaaladiisa ka badan baariciyeen baan ahaa. Guriga 4 jirkayga waa lagu hengey, 4 jir baa laygu geeyey malcaamadii. Marka maxaan ku idhahdaay, malcaamadda sana ku dhigan jirnay ilmo Khaliif Baadiye, Jibriil Aamin Cumar nin la oran jiray oo reer Karoosta haystay oo Xamar lagu toogtay. Maxaan ku idhaha, Jibriil Aamin Cumar Meydel baa la oran jiray, isuduwa caafimaadku ahaa. Saalaxoo baa noo dhowaa, ilmo Cumar Magaag Samatar baa noo dhowaa, waxaa noo dhowaa Cabdiraxmaan Bakri oo isna haystay Boosaa marka ah. Waa dadkii isuduwayaasha ka ahaa departmentska dowladda waqtiga.
Oo halkaa
Malcaamadaasaan markaa anugu waxbarashadeeda ka bilaabay. Deetana waxaanu galnay markii aan halkaa joognay, haddii alaba kuri bedel Beledweynaa. Markaa bilcaamad quraanteydii Beledweynaan ka bilaaba, kasii waday. Anoo
Beledweyne maxaad ka doontay adigoo Hargeysa ilaa Beledweyne waa masaafo dheer, adigoo weliba yar?
Dee bedel shaqaale dowlad baan ahaa aniga, reerkaygu ganacsada ma ahayn.
Yani waxaad leedahay markii malcaamadda aan dhamaystay ayaa bedel lai geeyey Beledweyne.
May, aniga ma aha dee.
Waa bedel Beledweyne.
Wixii waynu common sense sameeyaa.
Waad mahadsantahay.
Waxa weeye aabbahay waxaa shaqaale dowladeed.
Waan ku fahmay.
Waxaa President Court of Appeal buu ahaa all northern regionska. Markaa loo promote gareeyey, wuxuu markaa xukumayay Hargeysa ilaa Ceerigaabo. Appealku Hargeyso qura, halkan iminka maxkamadda saratay ayaa Court of Appealka la oran jiray. Markaa regional courtka laga dalacsiiyey, he was promoted to President Court of Appeal ha.
Maxkamadda markaa
Deetana waa dowladdii Allah naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo aabbahay lifetime saaxiib ahaayeen.
Oo goormay ahayd waqtigaasi?
1967 dabeeqadiisii.
Ayay ahayd.
Weeye markan aabba la bedelaya.
Ee adigoo malcaamadda dhigta Beledweyne lagu bedelay.
bedelka loo saaray. Aabba markaa uu naga sii horreeyey 68-kii weeye. Markaa anigu 4 jira reerku laga dabageynaya oo markaa diyaaraddaanu ka raacnay meeshan airportkan Hargeysa. Deetana Xamar baanu habeenoo hooyanay, Beledweynaa toos. Markaa gaadhigii aabba ku qorraa u tegay. Markaa aabba waxaa laga dhigay regional governor, barasaabkii Beledweyne.
Ayaa laga dhigay.
Mi 67 ilaa iyo 70-gii January buu ahaa.
3 sannadood.
Waana dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariista labadoodaba. Markaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal nin isku dhoobay ahaayeen, aadna saaxiib u yihiin. Gobolkaasna waxa uu isku ahaa Beledweyne intii 16-ka laga dhigay ma ahayn, wuxuu ahaa Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo Hiiraan baa la isku oran jiray Hiiraan. Guutada 21aadna saldhigeedu wuxuu ahaa iyadana halkaa ciidanka.
Ee ciidanka militariga ee Soomaaliya waqtiga.
Markaana la bedelayey waxa la geeyey waa bahis kusoo gaadhay ninkii la oran jiray Axmed Cali Naasir Siigeyste la oran jiray. Nin aada iyo aad waxaa one of the best ciidanka ahaa. Markaa Kismaayo Raggii maamarada lagu dilay buu ahaa, isagoo saldhigga 43aad ee Kismaayo haysta ee mid 70s. Waana ninkii la yidhaha balaankii 77 lagu galay, ninkii dee dagaalka dejiyey buu ahaa. Aduu ninka ugu khibradda badan ciidanka ayuu ahaa.
Ayuu ahaa ninkaas.
Waqtigaana waxaa taliyaha qeybta oo la mid ahaa ka haysta lixdanaad oo kale, sidii Gaani iyo Sarxaani ahaayeen oo kale.
Ayuu ahaa.
Marka xerada halkaa aan anagu deganahay Beledweyne, xerada Lamagalaay baa la yidhaha, ilaa imika waa ku cayn. Waa meeshii maalintii dhinta Al-Shabaabkii Macmuusleydiyada laisku baaba'ay.
Beledweyne.
Xeradu markaa waxaa degan barasaabka kumasaariyaha dhiisayga. Markaa odaygana markaa waxaa gafratoore barasaabku ahaa. Anigu markaa 4 jirkaygi baan u tegay, waxaan iska xasuus badnaado anuu ciyaara. Halkaasaa dugsi qur-aankayga ka bilaabay. Beledweyne waa soo dhamaysanay, inqilaabkii baa dhacay, Hargeysaa nala keenay.
Inqilaabkii 1969.
Ha, gurigii ugu horreeyey nala soo dejiyey waa halkan aynu iminka joogno, halkan Somcableka gurigeeda ka dambeeyey.
Waay, suuqa dhexdiisa.
Bartan Baar Hargeysa handi.
Ha, Baar Hargeysa.
Baar Hargeysa guryahan ka dambeeya ayaanu degnay.
Sheekh Bashiir.
Marka waxaanu reer Sheekh, reer Qaadi ayaanu jaarhayn. Markaa halkaasaan ka bilaabay. Haddana macaamil qur-aanteediiba dib Ina Baraawe, Sheekh Ina Baraawe maad maqasho?
Ilmo Sheekh Baraawe.
Dee idinku duni la halaagay baad soo gasheene, wax badan baa idinka maqanaya.
Waay, dadku maba dadkan dambe maba garanayaan waxa aad sheegayso dhan.
Ina Baraawe, dee maye barnaamij Soomaaduna waa dhibcaha taariikhda.
95%
Dee ha ka faa'iidaystaan.
Inay ka faa'iidaystaan waa
Macaamada Ina Sheekh Baraawe, masaajidkan weyn ee waxa dhisay Ibrahim Dheermiya.
Ibrahim Dheere, jeelka weyn u dhow.
Ha, kasoo horjeedkiisa Ina Baraawe, albaabkeeduna jeelka ku jeeda. Kaasaan markaa ka galay.
Malcaamadii Sheekh Baraawe.
Ha, aabbana waxaa lagu tuuray markuu dalka qabsaday Siyaad Barre, barasaabadii iyo dhiisyadii iyo dhan wuxuu ku xareeyey meel la yidhaha Boodka Xalane. Waa Boodka inaad maqasho mooye.
Boodka Xalane.
8 bilood oo maxaanku idhahdaaye tababar military oo kooban ah iyo waxa la yidhaahdo Xalane, yani kacaanka iyo siday ula tallaabsadaan, waa Siyaad Barre Ayaa qabsaday meesha markaa.
ayaa la baray. Waay, kacaankii baa la baray aabbo.
8dii bilood may waxay ku jireen tababar iyo siday u shaqeynaysa dowladdu iyo waxaasoo budhubadhaa waxaanad garanayna waqti lumisa.
Waay, halkee ahayd marka?
Waa Xalane meesha la idhaa.
Ee Muqdisho.
In badan waad maqashay Xalana.
Si fiican, Xalana Muqdisho.
Raggii lagu bilaabay ahaayeen barasaabadii oo dhan, oo de gobernatorayaashii iyo komisaariyi oo dhan, district commissionerski. Annaga markaa guri private aanu gelaynaa, xaq uma lihin guryahan shacabka layska gelayay, layska banaananayo. Protocol baa jira, waxaa xukumi jirta PWD da, Public Work Departmentka, howlaha guud ahayd oo halkan imika howlaha guudatay kasoo horjeedkeeda xafiiskaasaa xukumi jiray.
Oo Wakaalad ahayd.
Ha, oo guryaha xukumi jirtay, guryaha shacab area marka la isku daro, marka Hindiya line xitaa dowladda xukumi jirtay, India lineska waa halkan iminka gurigeena ka dhisay.
Xafiiskan aynu waraysiga ku qaadayna waa halkuu ka dhisan yahay.
Gurigan waa Halkuu ka dhisan yahay. Ya, waa halkuu Waa halkuu Gaboobiya deganaayeen.
Indian line-kii bay.
Halka waxaa deganaa Cali Xaraariya, aabahood baa deganaa aqladan ka dambeeya. Waa dee saasaan xusanaya. Ya.
Waay, waxaad xildhibaan ii sheegtaa waxbarashadaada markaad dhamaysatay.
Markaan kuu wado waxbarashadii, halkan markii aanu nimid, macaamil qur-aantaydii aan dhamaystay, Burcaan tegay. Eeg, ogow, annaga labadii sanaba sanadkiiba bedel baan ugu imanay. Intaan anigu garaadaystay lix bedel baa nagu dhacay, laakiin raggayga waaweyn iyo walaaladay waxay dhahdeen 18 goor baa aabba la bedelaa annagoo nool. Waad garan kartaa, soo dega Burco, soo dega Boorama, soo dega Berbera, soo dega. Intaan anigu noolaa oo quraa Burco laba goor naloo bedelay. Marka waa timekaan ku wado, Burcaa naloo bedelay markuu aaba soo dhamaystay inta guri shacabkaa nala siiyey.
Maxaa laga dhigay markaa Burcaan ladiin bedelay?
Wuxuu ahaa, isagu wuxuu ahaa, waxaa dib loogu soo celiyey halkuu ka geli lahaa darajadiisu. Markaa siduu igu sheegay wuxuu ahaa A2 buu ahaa markaa levelka dowladda oo markaa Almost DG iyo inuu noqdo uun wixii ka sarreeya ayay ahayd.
Oo noqonaysa.
Promotionka wuu sameeyey Siyaad Barre, laakiin wuxuu ku celiyey markuu Xalana soo dhamaystay ayaa isagii Cali Samatar oo socdaa u yimid oo waxay ku yidhi, "Wareedhe, nin walba waa la evaluate gareynaya fiilkiisa." Wasiir Maxamed Jaac Boodhle, nin daacadoo shaqadiisa haystay oo judiciary ahaa, yacni justice departmentka ah ayaad hayde. Ma waxaad doonaysaa inaad ku noqoto Minister of Justice mise tan arrimaha gudaheed joogtaa joogi doonaa? Marka aaba wuxuu yidhi, confuse baan yaro galay, arrimaha gudaha iyo dowlad kacaanoo timid ee waygu yara adkaatay. Waxaan ku yidhi, maya, cadaaladeyda hadda ku iga dhigi lahaa buu yidhi. DG buu igu soo celiyey, regional wuxuu igu soo celiyey President Supreme Courtkii uu ahaa 67kii markii laga gexiyey. Marka Burco wuxuu haddana amar siiyey inta gobolladii la kala jarjaray ayuu wuxuu ku yidhi, Burco waxaan rabaa inay yeelato maxkamad rafcaan oo gaar ah. Maxkamadan rafcaanka ee dooxa agtiisa ee Burco isagaa dhisay. Markaa carruurtii reerka kama tegi karo. Anigu bahdii yaryarayd baan unay.
Waxaa marka Burcay noqotay inaan aaba la joogin inta maxkamadda la dhisay, kiisaskii Burciyo dhinacaas oo dhan. Aduu calaa kulli xaal Iskuulkaygii dhexe waxaan marka iskuulkaygii hoose waxaan ka gelay sida Burco, sidii Burco markaan ku dhamaystay ulo iyo two, waxaa lay soo bedelay Shacab Boys oo Xuseen Giira la yidhaha.
Halkaas sidaad ka soo bilowday.
Xuseen Giiraan markaa ku dhamaystay dugsigaygii dhexe iyo kii hoose. 26 June baan markaa soo galay. 26 June baan markaa secondary ku dhamaystay 1984.
Ayaad waqtigaas isku
2 sano militariya oo karbaasha oo qasab ah, waa markuu joojiyey xalanihii 6da bilood ahaa. 2 sano militariya ayaa nala kusoo rogay markaa.
Markaad June dhamaysatay 84, Halkaa tagtay markaa?
Ha. Madheera ayaa markaa nala ku shubay, oo markaa dagaalkii dowgu intuu dhacay ee sanamtuna aada u kaxsantay, soo warartay, buuraha galeen oo dowladdii Siyaad Barreen aada werwereyso.
Buurahee bay galeen? Buurahaas halkay ahayd?
Taariikhdiiba dhibaataa taagan. 84-kii miyaana SNM soo gelin dagaalkii Buurta Sheekh? Dagaalku Dhagowga Weyne hogaaminayay ee Sumunigu ku jiray ee ciidanka badan ay ku laayeen, ninkii la oran jiray Jihaad, waa halkii lagu dilay ciidamadiisii amad la baxay Wedi Saaq, ninkaasoo gacan ku dhiglaha rag badan laayay. Halkaa hadda Sheekh baa lagu dilay. Waa dee taa Dhegaweyne iyo waxa ka sheekeyey mujaahidiinta.
Adu waa dagaalkii buuraha baa tiri ayaa laydinku shubay Mandheera.
Iyadoona waxba la ogeyn ayaa dalka markaa waxa haysta meesha Gaani, taliya ku-xigeenna waxaa waa Cismaan Fitiig. Madheeraana laku xareeyey 650 gobolada waqooyi ka kooban oo inamo wada ah. Iskuullada qaar way naga maqnaayeen. Qalax oo kale waxaa la geeyey maariinada Xamar. Laakiin iskuullada aad arkaysa 26 June, First July, technicalki, waxa iyagaas oo dhan Madheeraana laku xareeyey. Madheero markaa waa tababar military oo caadiya, ilan ciidan baa lagu soo saaray wareegtay inaan dhamaysanay. Tababarkii markaan halkaa ku jirno muddo bilya waxoogaaya ayaa laga baqay inay SNM iyo anagu isku xidhan, maadaama ardaydii dhagax tuurka dhigtayna aanu nahay. Waxaa markaa taliskiisii aad barra noo qabaa inaanu nahay dadkii dhagax tuurka dhigay, qaar naga midina SNMta galeen oo kasoo noqdeen. Dhowr nin baa nagu jiray, laakiin way hayay informationka. Waxay is idhahdeen waxay ka faa'iidaysan doontaa SNM ardayda faraha badan 650-ka ah inay habeen qura isku xidhmaan, ay wada baxaan, ciidan noqdaan. Amar baa la bixiyey markaa hala bedelo. Dhanaana iskuul la yidhaahdo oo ka xiga Xamar, marka dhinaca jasiiraad ka baxdo 40 kilomitr ka xiga xagga xeebta, oo meel gasiirada oo qaraxa oo lama degaan u eg saxaraagan Carabta ciidda guuraysa oo kale ah ayaana la geeyey. Waa xero tababar, waana tay nagu yidhahdeen dhiboogii ugu horreysay Siyaad Barre waa halkii laga qoray. Dugsigaasoo gabobaana la geeyey, sidii qafaalkaana laku xidhay. Aduu kaasaa ka dhamaystay, waxba inaan hadal kugu dheerayn. Labadii sane militariga waa dhamaystay. Belidoogla la geeyey. Waxaan joogay guutadii lixaad ee Danab ee commandosta ee Baledogle, halkaasaan ku dhamaystay. Oo markii aanu dhamaysanay, qaar waxaa la geeyey xeradii gantaalaha ciri haystay ee Bangaladesh la oran jiray, qaar waxaa la geeyey Dayniile iyo dugsi shanaad oo madaafiicda goobta, qaar saldhigii saddex afartanaad baa la geeyey, qaar waxaa la geeyey Buulo Burde oo 21aad baa lagu daray. Anugu markaa kuwii ugu dambeey, bedelkii ugu dambeey Baledogle ku dhacay, guutadii lixaad Danab baan ahaa.
Ayaad ahayd.
Markaa nin Xaashiganay la yidhaha baa haystay. Xaashiganay kumeel gaar ahaan buu sii haystay. Waa raggii dagaaladii dambe Xamar lagu dilay. Waxaase taliye noo noqday Cali Siyaad Barre, oo markii horena maxbuus ku ahaa Dhanaanahanan ku jirno. Dhanaana waxay ahayd Dhanaana waxay ahayd Siyaad Barre dadka ugu dhadhow markay kibraan saraakiisha meel lagu xareeyo uu ku soo hayo.
Oo sababta loo xidhay ahayd?
Gaanigan intaan laynoo keeninba 2 sano xabsi oo dhan aanu kasoo laacay oo iskuulkana oo raggii ilaalinaya annagana la ilaalinaya. Deetana inta la keenay hogaanka ciidanka ayaa deetana jana laga soo dhigay. Awalna Baydhabo joogi jiro Janaal Canjeex, Allah naxariistay, buu la shaqeyn jiray. Mararka qaar ba waxa lasoo naaroo dhan laynoo keeni jiray, maogti.
Marka waxaad leedahay waxaa la keenay
Cali Siyaad Barre ku xidhnaa markaa isaguna oo reerku disbliin geliyey ayaa ku xidhnaa iskuulka. Deetana markii Cali laga qaaday, habeenkii la qaaday, anigu weli waa ku jiraa bedelkii u dambeeyaanay. Cabdicasiis Cali Xaashi baan adigu wadaadii yaraydee Siyaad Barre Dallaayad walaalkeed oo hogaanka caafimaadka iyo ciidanka haystay oo markaa adigu musuqii wax lagu hayaa lagu soo xidhay. Caligii markii annagana la qaaday la geeyey, caligii noo maxbuuska ahaabaa bil kadib wax la taliye guto cusub baaba la keenay, waaba Cali Shigshigo, Allah naxariistay, marka wuxuu ku dhintay Toronto ayuu ku dhintay ya. Nin iska macaan buu ahaa, dhib ma badnayn, reerkan aanu eegayno dheer oo casoo tima jilicsan. Aduu Cali baa noo taliya, halkaasaan ku dhamaystay. 2 Oktoobar baa markaa kusoo maray anigoo Taliyo gutuy ahaa.
Cali taliyuu ku ahaa markaa? Waa Cali Maxamed Siyaad Barre.
Ah. Dee markaasaasee dugsiga airnautkada ama air forcekuna waa naga dambeeya, oo markaa reer waqooyi beedan u badnaa ciidanka o dhan.
Oo ciidankan
Pilotska ha iyo ciidanka ha.
Oo marka waxaad joogtaan Dhanaane?
Belidoogle oo Walaweyn ku yaala ama Daafeed, saddexdaa magacba way leedahay. Daafeed, Walaweyn iyo Belidoogle waa isku mid. Amar Ilaahay.
In Khadar Guun, taariikhda inta badan dadku kuguma yaqaanaan, dhinaca siyaasadda ayay aada kugu yaqaanaan. In nimankii odayaasha ahaa ee ku jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee la laayey ee kala duwanaa, qaarna siyaasadda loo dilay, qaar diinta loo dilay, qaar maadaama aabba ahaa xaakin maxkamadda rafcaanka soo maray, barasaab soo maray, garsoorka ahaa, bal cadaaladii halkaa ka dhacday maxaad ka xasuusataa?
32 sano
Maxaad ka soo gaadhay?
Horta niyo Taariikhda mid tagta oo kaa horreysay ama adoo yar ama aan garaadaysan ama dee adoon dhalanba, dee waxaa lagaga daba tagaa war mid af lagaaga sheegay iyo mid qoraal ku akridaba. Anigu saad la socotaba dee documentariyadana waan dhegeystaa, taariikhda waxba kama tago. Dadka waxaana inta badan waqtigiisa jecel inuu dhegta u dhigo wixii uu faa'iido u arko, hadday dhaqan tahay iyo hadday tahay siyaasadba. Reer shaqaale dowladeedna dee waan ka dhashay. Markaa aabbahay barasaabkaa, walaalkii Maxamuud Guun oo kale iskadani Banaadir buu ka baxay. Waxaa iskuullada ahaayeen Boobe Axmed iyo Yuusuf Ducaale oo kale, Boobe Yuusuf Ducaale oo kale. Biliisku hore ka galay 96diiba, wuxuu ahaa laba xadhigle biliiska. Markaa waad garan kartaa family wada shaqaale dowladeed waaweyn. Adeeraday shaqaale dowladeed bay ahaayeen. Turjubaanadii Ingiriisku tababaray ahaayeen. Raggii xeegada u ciyaari jiray foodhiiskii Berbere iyo Burciye bay ahaayeen. Maxamed Cali Darramle iyo aabihii iyo raggaas ku tiimanka ahaayeen. Laakiin waxaan ka faa'iidaysan jiray taariikhdaa faraha badan. Aabahay 94 buu ku dhintay.
94 jir buu ku
Ha, February 2017. Marka Ilaahay ka jasaaysiiyey, dembigiisana dhaafay, dad kale muslimiinta abe. Waxaan ka faa'iidaysan jiray, waan had iyo gooraale waan dhegeysan jiray, isaguna si volunteer oo maalin walba 2 saacadood qadada dabadeeda ayuu ku warramaya wixii dunida soo dhacay uu ogyahay. Dee nin wax bartayna.
Marka maxaad xasuusataa dilalkii siyaasiyiinta?
Waa kuu socda, waa kuu socda. Anigu raggaa la dilay ee ugu horreeyey, dilkii ugu horreeyey dhacay wuxuu ahaa saddexdii nin ee militariga ahaa ee inqilaabka la dhigay. Saddexdaa nin waxay ahaayeen Maxamed Cali Caynaashe oo nin koonfurna ku koray laakiin original Burco ka soo jeeday ayuu ahaa, waxna bartay ama armuu ahaaba isagu ninka ugu aqoonta badan. Isagii Cali Samatar oo kale, ragga ciidanka markaa academica lagu dhisan bay ahaayeen. Ninka kale ugu soo dhidho xagga aqoonta waxa la yidhaha Liqliqatu ahaa. Saddex yani galay iyo dee siigaysta oo kale iyo rag yani proper school galay de, iyo Cabdilaahi Kongo iyo rag dee academiga ileen raggu ciidanku wuxuu ahaa laba rag academiga oo iskuuladii Masar iyo Ciraaqiya la geeyey si Cabdilaahi Kongo iyo kale ah.
Waay, waan ku waraystay Shaariqaan ku waraystay 2016kii Cabdilaahi Congo oo Masar ka soo qaaday.
Yes, Wakaa Cabdilaahi haddaad wareysatay Cabdilaahi haddaad wareysatay war kuma dhina. Waan dhamaystay wareysiga. Waxyaabahan kuleeyahay hadi goole qofka biniaadmiga isaga oo shalay dhashay ayuu ka daba tegi karaa dagaalkii koowaad adduunyada wax dhacay. Taariikhdu maaha inaad daad noqoto. Boobe Axmed Yuusuf Ducaale waa taqaana, soo maaha? Taariikh ka weyn buu ka sheekeeya.
Waan gartay.
Marka wararkan ku siinaya waa waxaan tagtada kaga daba tegay.
Nimankaasina khibrad bay lahaayeen oo aqoon bay u barteen ciidanka.
Sax, saddexdaa nin ee la dilay waxaa Maxamed Cali Caashe, Maxamed Cali Caynaashe, Salaad Gabeere iyo Cabdiqaadir Dheel. Anigu ka qura eena garan karayo waa Cabdiqaadir Dheel.
Adoo aad garan karto.
Ha. Markaa Beledweyne la geeyey waxaanu deganay xerada Lamagalaay oo ciidanku leeyahay, laakiin barasaabka iyo DC-gii ay dhex degan yihiin for security reason, webiguna uu ku wareegsan yahay. Markaa xerada Lamagalaay waa xero weyn oo la yaqaano. Wuxuu ahaa taliye ku-xigeenka 21aad oo wuxuu markaa ku xigay sii geyste. Aabbahay markii la geeyey ayaa dee la yidhi hala kala bedelo, laba ninoo isku hayba bay noqdeen, isku jifo hoose ah.
Sii geystay
Oo markaa taliyaha qaybta.
Sii geysto taliyaha qaybta.
Ha, iyo aabbo.
Iyo aabbo.
Markaa laba nin oo dee powerkii Hargeysana kasoo wada jeedo, weliba isku sii jifaa.
oo Hargeysana kasoo wada jeeda.
Deetana waxay noqotay in Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isagoo wuxuu jecel labaduba wada joogaan. Meeshana dowladda waxaa la oran jiray, waxay ahayd dowlad reer Puntland ay aada laylaa way u maamulaan.
Waay, dowladda Maxamed Xaaji.
Cabdirashiid baa madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudahana Yaasiin Nuur Duba. Adigu waa waktigii la qaybinayay.
Adu Reer Puntland baa ayaa ahaa awoodda dowladnimada.
Reer Puntland waa ree awoogay. Aniga aabbahay reer Puntland baa dhalay, iyagaa dhalay. Sababaha Cigaal u keeneen waxa weeye in la helay nin reer Hargeysa oo Cigaal la isku siyaasadiin oo fahmi kara
Puntland.
Kaadharka reer Puntland dhigi karaan. Laakiin nin reabtigii u jecel, aada u jecel buu ahaa.
Waa gartay.
Waa markaa yidhi, "Aabo, why he transfer you from here to Beledweyne?"
Waay.
Markaasuu Maxamed Xaaji Ibraahim nin siyaasiya buu ahaa buu yidhi.
Waay.
Anigu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, I admire him, Allah u naxariiste, real politician, smarta.
Allah.
Siyaasaddu maaha what you learn, how you are smart. Waa maskaxda. Ilaahay ninuu siiyey political charisma.
Ayuu ahaa.
Ha. Marka waa ninkaa geeyey meesha, wax badan aabba ula qabtay oo meeshan Beledweyne dadka deegaanka ah, meesha waxa degan Xawaadle, Baadicadde, xitaa dadka Jareerka waxa la yidhaha qaarna Shiidle, qaarna waxa la yidhaha Makane.
Shiidle iyo Makan.
Makane, ha, reeraha ugu waaweyne Jareerta ah. Ilaa Buulo Burda, deetana Gaal Jecel baad gelaysaa iyo kuga dhabaha weye. Buulo Burday dhinaca ah, halkana Buulo Weyn dhinacan buu ka dhowdahay. Aduu calaa kulli xaal directioniska Maxamed Cabdilaahi Cigaal bay waxaayeen in gobolka ka soo baxaan dadka u dhashay. Awalna doorasho gacan ku rimisi waxbaa ka socon jiray, waxoogaa hubna waa laga raraa oo mudugii baa lagaga dagaalamaa, aduu tribal rivals. Calaa kulli xaal ninkaasaan ka garanaya Cabdiqaadir Dheel.
Markii la dilay.
Caruurtiisa waan xasuustaa nin madaxidhu ahaa, markaa taliya ku-xigeenku ahaa Daahir Baade.
Maxaa lagu dilay waqtigaas?
Waxaa lagu dilay dibadda geysatay Siyaad Barre.
Si fiican.
Siyaad Barre laftirkiisa oo ka hadlay
Si fiican. Waxaan doonaya inaad dadka fahansiisaan doonaya sababta su-aasha ku weydiinaya waata.
Waxaa jirtay ninka Salaad Gabeere la idhaah. Markaan dhegeystay taariikhaha lagaga sheekeynayo ilaa xitaa ina Aadan Loo oo Shukriga ka warramaysa ayaan dhegeystay. Aadan Loo waa nin siyaas kureer ahaayeen oo lawyer weyn ahaa oo uu ku dilay cold blooded way, siduu u tumayey u dilayey. Hadda waa in adeerkii ayuu ku dhintay Talyaaniga, kolba sidii dee loo celin. Adugu waa sheekooyinku way naga saarayaan khadka. Wuxuu ku dilay, wuxuu uga shakiyey in inqilaab kale ku sameynayo.
Inqilaabka.
Ha, marka Cabdilqaadir Dheel hadal kama bixi jirin, kamana bixi jirin Caynaashana hadal, laakiin Salaad baa wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, nin aada iyo aad codkiisa aan la baqan.
Codka.
Marka in badan buu wuxuu maqlay Salaad Gabeere in uu marsuu adigu erge xitaa isagoo oday arkay Siyaad Baroole. Salaad anaa aada dad ugu jeclaa, 10 goor baan ku yiri, "War Salaadoo, waxaad waddo waan ogahay, jooji." Calaa kulli xaal in uu doonayo inuu kursigiisa cunun buu ballanka ahaa. Dee taariikh everestna dee may jirin iyo maqaaxi, waxaan jira iska maqaaxi open court hagaagsan oo cadaalad iyo garsoore dee kugu dacwoonayaana ma jirin.
Oo lagu qabtaa ma
Dee wuu mariyey. Marka waxaa igu maqaalo ah ninka la yidhahdo Caynaashe aad buu u jeclaa Siyaad Barre, wax dembina kuma hayn.
Caynaash.
Ha, marka wuxuu ku dhaatay waa nin Caynaashe ka daaya inuu ka reebo damca. Caynaashe nin daacada oo shaqadiisa qabsadu ahaa. Wuxuu yidhi ka reeba. Rag isaga la jifaaba markaa ku qasbay ninka la yidhaha Calimataan Xaashiye, ciidanka cirka haysan jiray. Ya ninkaasi ninkii ku yidhi ama saxiix ama saxiixin, Caynaashe uu ku jiraa. Marka waxaa igu maqaalaa markaan dad badan oonan dee halkan ka tirin karin wareysigooda, cid aanan wareysman anigu xitaa ninkii Bartacad la oran jiray, ninka Boston ugu tegay ku wareystay baa.
Bardacad kuma?
Waa nin aad iyo aad beesha iyo ree awowgay Majeerteena oo nin siyaasi ahaa oo ninkii ugu xadhiga dheera ahaa taariikhda ahaa. Waana rag uga shakiyey inay Ruushka iyo China ku xidhan yihiin keeneen ayuu ahaa.
Waay, oo maxaa Siyaad Barre?
Adigu waa Taariikho nooc kala waxa weeye waa
Waan Waay, adu
Waxaa markaa anigu wararka ku haya dee ma doonayo inaan sheege. Maxaan ku idhahdaa, inuu ninkaas uu amarka Siyaad uu ku yidhi waanu dhegeysan jiray Calimataan Xaashi.
Waay, halkuu kasoo jeeda Cali Mataan Xaashi?
Nin Mareexaan oo la raasaba Siyaad Barre oo taliyaha ciidanka cirkan ahaa. Wuxuu ku yidhi wuu ku jiraa.
Caynaash.
Marka kama reebaysid buu ku yidhi. Marka waxaa la yidhaha markuu saxeexay ayuu yidhi, "Cali oo walaal, ma waxaad leedahay yani Salaad ku dar, waxaan Caynaashe ku dar ya."
Ku dar buu yidhi.
Ha, aduu markaa saddexdii nin waa la dilay.
Saddexdaasaa la dilay.
Markaa dee golaha sare waa badan yihiin oo Axmed Salmaan Cabdillahi nagaga jira, Axmed Xasan Muuse nagaga jira, waa la badan yahay oo Soomaaliya o dhan baa ku jirta. Adigu waxay ahaydun saca gowrac weyshu waa ku quustay soo mahayn?
Waay, Khadar Guud, siyaasiyiintii uu aabba la shaqeeyey yaa taxasuusata iyaga ilaa maadaama yareedaad koraysa?
Deniyo Maxaan xasuustaa? Waxaan xasuustaa xitaa Burco markay isku dileen Burco, aabbo iyo Bilo Rafle iyo waxay isku dileen Burco. Marka Bilo Rafle wuxuu ahaa xidigle Buulo Burda jooga oo qolyihii malaa Ciraaqi meelaha la geeyahaa.
Xataa Maxamed Kaahin iyo baa kusoo gaadhay, iyagoo academic bay ahaayeen. Markiiba Bile Rafle way soo gaadhay. Armuu Bile Rafle markaa laba xidiglaha markii Maxamed Kaahin la keenay, laakiin Maxamed Kaahin ma xasuusto, isaga halkan igu sheegay wasiirku. Laakiin Cabdiraxmaan Dhowle Dahable, Cabdiraxmaan Xuushu, Beledweyne joogi jiray, xidiglo ahaa. Marka aabbihii always uu la joogi jiray isaga, Muuse Dabareere, maxaan ku idhahdaa, in loola jiray Cali Masrax, Daahir Baaderi, ragga noocaas ah. Abaadulena waxaa markaa ka ahaa qeybta Daahir Baaderi oo guriga webiga dhinaca ugu xiga koonaha ku jiray. Marka waxa markaan dee ka xasuustaa, dee waxaa wasiiradii markay imaadaan Hargeysa, dee wuxuu ahaa madaxdii ugu imanayaan halkan ama Burco. Marka anigu dee lama kulmayne, xataa Siyaad Barre maalintii markii dalka uu qabsaday, anagoo Beledweyne ka soo celiya, aabbana boodka uu ku jiro. Halkan wadadan iminkaynu taagannahay, guriga waataan ku yidhi Baarageysa dabiisaanu ku jirnay, Siyaad Barraa imanayaa la yidhi, wadadanaanu taagannahay.
Wadadan nimankaynu xafiiskeenu yahay aynu hormartay imika halkan waraysiga ku
Waxaa markaa horwada boliisku u dhisnaa, dhugdhugleydii jabdhulkay BMW way lahaayeen. Wadadaasi way nadiifsanayd, way dhalaalaysay.
Waqtigaas.
Ha.
Maantana waa boor.
Gurub iskuulkaa Sheekh Bashiir diirkiisu u dhisnaa, xashiish ma igada baar cajab waxay ahayd meel shidan oo lamaajadii leh oo batroolkii leh oo cafeteria weyn oo snackska laga cuna leh oo faraawlku soo wada qariyey. Cajabkanaad arkaysa bangiga dhexe ku Mobilkuna kan dhinacan Macalin Mataano nadiif buu ahaa.
Kaalinta cajab ee bangiga dhexe ku xigta.
Dee waxaan ku leeyahay waad ilmaynu dhulkan Hindiya Line siduu dhisnaa, beertan xorriyaddu sida dhirta u baxaysay, beertan xorriyaddoo nadiifa, gurigan shaqaaloo loola jiray Union Club oo kanteen meel sigaarka laga cabay ahayd. Kooxdii ugu horreysay ee garaaci jirtay muusiga bayteriga waxaa timaadaana halkaasay deganaayeen. Idris Cigaal baa in charge u ahaa dhulkaa. Waxaan ku leeyahay halkan beerta xorriyadda qeybtan kale ee ay ka dhisantay wasaaradda deegaanku, beerta xayawaankaa la oran jiray.
Ee dooxa u dhow.
Ha. Oo Wasaaradda beeraha iyo taxayaanaanada xoolaha wada maamuli jiro, daayeerka iyo shabeelka iyo waxa la daawado oo dhan, xayawaan oo dhan baa joogay.
Dabdamiska ka dambaysa.
Haldhaagu beertu dhex jooga, biyuhuna intay buuxsamaan buu cawsku intaa leegan jiray. Yacni Waa waxaad ilmeynayo nin garanaya quruxda udgoonka dhulkan aynu marayno.
Waqtigaas.
Geedka faaraxooga iyo dhigrigu halkan uu ka bixi jiray. Miyaad dhigriga garanaysaa? Faaraxoodka iyo geedahan kule, dhigrigu waa geed udgoon buu ahaa. Marka ama wax ka sheekey kara maaha. Shacab area guryuhu siliig bay wada lahaayeen. Haddii uu siliigu meel ka go, PWD aad u tegaysaa, iyagaa iyagaa repair garaynaya guriga. Haddii lagaa bedelo oo waa la repair garayn, rinjiga iyagaa marinaya gurigii oo diyaara oo ninkii kale ee lasoo bedelay uu gelayo. Nina iskama gelaya by transfer. Marka transferkaagu imaado ee loo soo gudbiyo gobolka ayaa gurigii lagu banaynaya, kiina wuu ka baxaya.
Ee horey laga bedelay.
Haddii lagu yidhaha guri sii galna, dowladdaa bixinaysa allowance gurigaa privateka sii gashay adoo jooga.
Marka waxaad leedahay nidaam iyo dowladnimo.
Nidaam Aanan ka sheekeyn karin.
Ayuu ahaa.
Gaadhiga dareewalku wuxuu samaynayaa markuu shaqada dhameeyo, geerashka gurigay kusoo xaran jiray. Mar walba aaba laba gaadhaa ku qoraan jiray. Labada gaadhi baa halkaasaa la dhigaya isagoo masaxay, wuu lugeynaya.
Waay, Muqdisho maxaad ka xasuusataa, Khadar?
Anigu Muqdisho waxaan ka xasuustaa markaa Beledweyne ka keenay baa aan muddo 6 bilood ah oo Allah u naxariistay Jaamac Maxamed Qaalib oo markaa special branchka taliyaha biliiska markii la aasaasay oo ciidanka la yidhaha special branch ama nabad sugidda, Jaamac Maxamed Qaalib baa dhisay oo markaa isagoo regional biliiska haystaa la geeyey markaa.
Waay, waqti mee?
Armay ahayd 68-kii meelaha mana markii isagana la geeyey. Markaa Jaamac reerku uu ka dambeeyey, shacabkeena la deganaya, laakiin waxaa la geeyey markaa special branchka. Markaa guri ku yaala inaad aragta mooye, Xamar markaad tagto Vice Governo ee xaruntan dowladda hoose, waxaa ku xiga Saldhigga la yidhaha Afaridood.
Gobolka Banaadir.
Intaad gaarin Baarnooba janta iyo Afaridoodku wuxuu leeyahay suite dhan oo weyn oo loogu talagalay madaxda biliiska ee martida ah. Kaasaa markaa naloo baneeyey ilaa inta aan hubsanayno dhinacu aaba loo rarayo. Deetana iska tegay buu yiri reerka. Halkaasaan markaa 8 bilood deganaa aniga Xamar markii ugu horreysay iyada oo markaas sii marayay marka aanu deganay 8-da bilood saldhigga Afridood dushiisa. Ya.
In Xamar kumaad noqon mar dambe?
Xamar dee marka bedelka maan bixin. Waxaan ku yidhi markaan nimid haddana Burcaan naloo dhiibay, Burcaan ka soo laacay 3 sano.
Laakiin mar dambe kumaad noqon?
Waa soo noqday shaqa secondarygeyga markaan dhamaystay ilaa 84-kii ilaa iyo dee 87 February baan haddana Xamar joogay. Straight ah.
Waay, xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ile markaad 84 secondary-ga dhamaystay nin weyn baa noqotay.
Ha, Nin weyn sooniga askarta galeba.
Soo nigan 2da Oktoobar usoo maray isagii salaamaya.
Taliyana waxaa ku noqday Cali Maxamed Siyaad, Allah yarxam, oo isagana aada wada Cali
Cali Shigshigo buu ku magac dheeraa. Hagagadaa Shigshige la yidhahda koonfurka.
Way, hagaagada maxay yidhahdaan?
Shigshigo.
Way.
Ah, Shigshiga.
Way, in Xamar marka aad joogtay, in maxaa kuugu weyneed qabatay adu?
Anigu dee markii shaqo waa naloo waayey. 27,000 baanu kusoo baxno. Waxaanu laba ladoo la isgaarsiiyey oo cohort education ba waa markii tacliinta laga bedelay. Dee adigu ogaa, sanadna ololihii baa la galay, sanadna tacliintii inta rifab lagu sameeyey ayaa halkii 8 lagaga baxaya 6 laga dhigay. Marka anagu waxaanu qoladii labada sano luus garaysay ee kuwii ka dambeeyey lasoo gaarsiiyey. Weli miyaad aragtay laba ladoo la isdhexgeliyo?
Laba ladoo kala dambeeyey.
Deetana Markaanu qalin jabinay waxaanu ka badannay ilaa maalintii Soomaali intay dhul lahay secondary la sameeyey, Sheekh iyo Camuudi ha ugu horeeyaane iyo kuwii naga horreeyey 82, 83 baxay. Anagu 83, 84 baanu baxnay. Sanad dugsiyeedku mar walba waa mixed, 83, 84.
Sax.
Saasaan ahay. 27,000 baanu noqonay. Markaa kuwii naga horreeya dhowr iyo toban kun ahaa. Kuwii dhowr iyo tobanka kun ahaa buu wuxuu kula kulmay garoonkii basketka Sbartimo.
Waxaa kula kulmay Maxamed Siyaad.
Siyaad Markaa markuu meel kula kulmay, markaa crowdkii buu xijin waayey. Wadankuna markaan dhammaysanay waa 86 uu kacsanaa oo dagaaladii SNM baa socda oo SNMtu ilaa iyo waxaan ku leeyahay galbeed, ilaa iyo Bisiq Jinyaleeye, ilaa iyo Gorayo Xun, ilaa iyo maxaan ku dhahday Qaradhada Weyn, Qaradhada Yar, dhulkaasoo dhan baa ilaa inakahiya ka dagaalamaya oo dagaaladii buurahoo dhan baa dhacay. Wadanku wuxuu wey saasuu baaxadegaya. Esta waana soo gelin 100 operationna way sameeyeen, oo kii Birjeex baa la sameeyey, oo kii buuraha la sameeyey, oo kii Miriye iyo dhinacayna Kaaniye ku xidhmay baa la sameeyey. Marka wuu ka warwaray. Waxaa la yidhi 27,000 baa ku sugaya. Waxaa lagu ballaminayaa isbiirtadii isbartiimadii garoonkii weynaaye soccer fieldka ayaad ku arki kartaa. Ma arkay buu yidhi, idaacaddu noogu khudbaday.
Maxamed Siyaad Barre.
Wuxuu leeyahy waa idii duceeyey, soo lama oran jira dalka kama bixi karaan. Waxaan farayaa buu yidhi laanta socdaalka in baasaboorrada loo dedejiyo. Ilaahay dhulkaa idii barakeeyey ku leeyahay.
Way, khudbadiisa maxaad ka xasuusataa marka?
Dee maxaan ka xasuustaa? Waa iska bullshit bay. Maxaan ka xasuustaa?
Way, kusoo noqo xildhibaan barnaamijka.
Adeer, waxa weeye waxyaabaha historyga ah waa so annoying, ma jecli, I don't like to repeat, waayo wax badan baa dhacay. Dee qof hadlaya oo amar u bixinaya oo kacaanku waxaan u qabtay, uu idila soo dagaalamay. Annaga abayaasheed baa na soo koriyey, ma kacaan baa na koriyey?
Kacaanka miyaan u bashaqeynaynaa abaha?
Dee hadduu shaqaynay nin walba aabihii hooyadii baa koriye. Iskuulladuna hadday free yihiin dhib ma laha, laakiin dee waxa waa tax payers baanu nahay.
Way, soo digan warwarsanee kacaankii quruxdiisii iyo udgoonkiisii iyo habdhismeedkii.
May, taasi waa structurekii la dhisay ee dowladnimo. Eeg, waynaynu kala saaraa.
Way, ila kacaanku waddanka wuu dhisay.
Dalka Waxa dhisay Siyaad Barre wuxuu ahaa nin quru ahaa oo military general oo weliba kuu sameeyey inqilaab.
Kacaanku miyaan waddanka
Laakiin elite-kan wada mutacalimiinta ah ee u badan weliba reer waqooyiga iyo reer Puntland ee overqualifiedka wadahaabaa dalka dhisay. Wasaarad walba waxaa joogay nin aqoon leh oo dhisay dalka.
Way, dadkaasi Dadkaasi miyaanu kacaanku fursad siin?
Ma garatay? Waxa tacab qasaar ba ahaa aqoontii dadka ee la wadeeciyey, la baabiyey, ku dambeysay markii dambe dagaal sokeeyey in dadkii dee la laayo, culimadii laga bilaabo, kariimkii ciidanka la laayo. Imanka ciidankan mooye inta ninee kale ambush lagu dilay miyaad maqashay?
May, maxaad ka xasuutaa tim?
Imanka Axmed Cali Naasir oo kale, dee anigu maxkamad haddii la tago ku dhaaran maayo, laakiin dee wax walba dee waxaa jira, dee xog baa jirta. Kismaayo ayuu markaa ka ahaa taliya saldhigga.
Axmed Cali Naasir?
Ha.
Halkuu ka soo jeediyey?
Marka isagoo Hargeysu ka soo jeeda, nin ciidan galaa buu ahaa, laakiin dee ciidamada ku jira weligiiba qiimo badan ciidanka ku lahaa. Marka nin hadal cad buu ahaa, nimaan laaban buu ahaa, nin wuxuu doono sheega buu ahaa. Ya Ilaahay aqoon iyo kartiba siiyey oo weliba commandosna ahaa. Ciidamada tababar ma double academic buu ahaa. Rag badan baa ciidanka ku jira double academic ah. Maxamed Maxamed, xitaa Cali Samatarka laftirkiisu waa double academic, laba degree. Maxamed Maxamed oo kale wuxuu qaatay markii hore taangiyada, markii dambena wuxuu qaatay hogaaminta saddexda ciidanba, infantryga iyo cirka iyo wixii o dhan. Rag badan noocaasaa ku jiray. Marka isagu nin buu ahaa aada u qiimo badan. Gaadhaa lagu dhuftay Kismaayo, loo ambush loo geliyey.
Goormay ahayd waqtigaas?
Wallahi waa waxa weeye, I don't know, 76, I don't know, meelaha. Markaa markay dadku kaagasha, dadku kumay kala beydhin. Jananku wuxuu u bixi jiray dibadda, halkaasuu kusoo leyrsan jiray. Waa loogaa, waa la raacay waddada. Markuu soo galaa gaari weyn oo inatare ah oo nin Carabi waxaas mala lahaa Aduu ambush noocaasaa lagu dilay.
Uu ku dhintay.
Ha.
Waay.
Xataa waxaan filayaa Gahayr, ninka Gahayr la yidhaha, ma maqashay?
Gahayr ma Jaamacadda.
Jaamacadda. Ha.
Waay.
Gahayr laftirkiisa dee ambush in lagu dilay baan umaynaya mar loo galay. Aduu waa rag badan ayaan jecelahay. Gahayr laftirkiisu inuu ku jiraan umaynaya ragga noocaa maaragtay. Dad badan baa jira oo sisiya loo khaarijiyey.
Waay, marka
Kan Aadanlooga lagu leeyahay Mareexaanba wuxuu ku yidhi, "Warniyahow, waxaan shaqayn maayaane kadaa," buu ku oran jiray.
Dadka.
Shiinintiisu shan barnaamij bay jirta. Ha, baasaboorkaa laga xiray. Weliba Aadanloo wuxuu kaga duwanaa wax kasta, xaaskiisa iyo xaaska Aadanlowla laba dumar oo walaalay ahaayeen. Haddana umuu nuxin siduu uu u baanish gareynayay, marna loo garaacayay, u miir beelayay ee inta la geliyey meeshii biliiska, maxay tahay, cusbitaal Madiina, ayaa haddana marka la yidhaha dabadda ha loo qaadaa laga raajiyaa. Sida la yidhaha Muuse Galaal oo kale waa lagu sameeyey. Muuse Galaal ba isagoo caafimaad u liito soo ismanayo ha baxo, dhiley baa lagu sameynaya kolba bixitaankiisa. Markii dambe dee Allah u naxariistay, waa kii dhintay, waa ka Cali Sugulle gabayga taariikhiga ka tiriyey aaskii Muuse Galaal. Eeg, dadka qaarna waxaa la dilayay u dhacayay directly oo sarigaa la toogtay, wadaadadii ka mid ahaayeen iyo dee intii dambeba. Markii dambe dilku xadhkuu goostay laga bilaabo dagaalkii 77 xadhkuu goostay dilku, oo dawaad maqasheen maalin qura Jigjigaagteeda lagu xidhay intaasoo sarkaalo cirayri soo ururiya ciidanka ragga u wanaagsan ya ee la moodayey guuto walba ay soo saartay raggii qiimaha badnaa. Ciidanka oo dagaalkii withdrawal ka sameeyo si habaqlaa u soo baxay, waayo ciidanku markuu military strategical uu soo baxayo waa in ciidankii ugu horreeyey Xasan Kayd oo kaliyo eebdirnaba jooga waa inay soo baxaan, oo ciidanba ciidanku ka dambeeyey uu sugaa oo ka hore soo baxaa. Ya ciidankuna wuxuu isu daba yaalaa si cascaded ah oo kala dambeeya. Mar qurun baa kuwii ugu horreeyey Jigjiga soo baxeen, kuwii ku jiray Baabuli iyo Gorayga. Aniga walaalkay ka mid bu ahaa markaa, taliya hor buu ahaa. Maxamuud Guun. Kabuhu iyagoo jareen oo caguhu qurmeen bay soo gaadheen Jigjiga.
Waxaanay ahayd inay kala dandambeeyaan.
Inay kala dambeeyaan mar walba ciidanku ma sameyn marka
Kuwa Dir Dhaba jooga ugu soo horbaxaan oo
dibugurasho xeel dagaal markuu ciidanku sameynayo waa inuu sameeyaa maaragtay tactical retreatment. Waa inuu dib u soo baxaa oo cilmiyeysan oo ka u horeeya soo baxaa. Ya oo ciidanku si uu baxaa buu leeyahay, marka uu isu difaaco midba midka raacda reeb waa inuu sameeya.
Waay, taas may dhicin.
Dee haddii labadii gaaskii ugu sokeeyey uu soo baxo, maxaa ku dhacay? Kuugu sheegay godan soo maha.
Godan.
Haddaba Ruushka oo T-67 T-62 wataa oo ina soo riixay oo markaa qaatay qandaraaskii inuu ina soo saaro ayaa isagu Itoobiyaankii ku caburiyey inaan laynagu samayn garaac diyaaradeed iyo baaba. Marka inagoo soconayna ayay helikabtarada ciidanku ka soo baxayeen. Taa ku dheeraan maayo, laakiin dilkuu badnaa calaa kulli xaal. Maadaama dee barnaamijku maxaa tiri dhibcaha.
Ee dhibcaha taariikhda.
Dhibcaha
Taariikh baa caawa taariikh baa lagaa doonayaa, siyaasadaadii iyo golihii wakiilada lagaama doonayo.
Caawa dhibcaha dhan walba waynu u ridaynaa wixii aan anigu ogahay, waxaan u joogay iyo wixii aan arkayba.
Khadar, gabayada si aad isku tihiin idinka taariikhda gabayada, waxaa la yidhi Khadar wuxuu sameeyaa heesaha, wuu buraanburka gabayga.
May buraanburka ka daa, buraanburka dumarkaa buraanbure abi waaya ka daa ya, ah.
Way ka soo celi.
Iyo raggiina dambe say wallaahi way weynaatay baad iska tiri, say wallaahi loo taqaan soo ma ya those kids were born and raised in Western Hemisphere.
Ha, halkaa ku dhashay dibadda. Maaragtay dhaqanka iyaga laftooda dhaqanka iyo afka meelaha qaar kaga wanaagsan dadka halka ku dhashay.
Sounded like that, Waar waxbaa dhacay, waan yaabanahay, iska soco.
Way
Taasaan u noqday xildhibaan iyo abwaanba. Hawl badan baa noo taallaa.
Soo maha. Way xildhibaan, maxaad gabayada ka xasuusataa ee ku soo joogtay gabayada?
Niyahow, aan ku warramo. Anigu ilaa yaraantayda waataan kuriyo very curious baan iska ahaa politicska iyo what's going around me. Waxaa 13 jir baan kusoo dhaadhici jiray suuqa. Aniga oo ku jira dugsi dhexe. Bartaasaan kasoo dhaadhici jiray. Iskuuladeydu waa dhinacan, laakiin deegaankan markaa deganaa intii dambe ka caamayay dugsiga dhexe sare waxaan deganaa halkan iminka cusbitaalka adniyey aqalada ka dambeeya. Halkaasaan markaa ku rag badan oo caan oo taqaanaa halkaa igala soo baxay oo reer Hargeysa ah. Markaa suuqaan imaadaa, halkaa biriishkaa kasoo degaa, Telesom iyo hotel agtiisa. Odayadan abwaanada iyo dadkan suuqu waa ahlu xikam. Xataa kawaanane inoo jooga magaalada Waa ahlu xikam.
Waay.
Waad maqashay ninka Hargeysa la oran jiray Suufibuhu waanu waala, waa ninkayna tafaafula layla habaara mijinta jaada intuu qaaduu waran dabada ka geliya.
Waay.
Jaadkii markaa mijinta jaada waa dadarta nooc weyna waa waxaa la yidhaha waxbaa ka dhex hadli jiraa la yidhaha.
Maxaa la odhan jiray inaad tafaafule? Waay.
Marka inay qasantay baa Ilaahay u sii birbiriyaa la yidhaha early 70s. Wuxuu oran jiray intuu mijinta halkaa ka geliyo waranka ayuu xagga kaga rid oo xagga kaga rid oo Xamar ha isugu yaacdee. Sidii bay u dhacday.
Muxuu uga jeeday?
Xagga kaga dhufo oo xagga kaga dhufo, Xamar ha isugu yaacdee. Waa dee nin xanuunsanaya waalan dee.
Waay.
Laakiin xikmad buu ahaa.
Waay.
Wax dadku xitaa dadka waalan baa dee xikam ahaa.
Ayaa xikmad lahaa. Waay, marka imaanshahaadii maraysay.
Adigu waxa ii suurto gashay af Soomaaliga inaan aad anigu u jeclaado, dhegeysta heesaha, dhegeysta gabayada, ma garatay? Carays Ciise iyo raggaa ka socda dagaaladii kii 77, maxaan ku idhahdaye, Cali Cilmi Afyar oo kale, Jaamac Kadiyo oo kale, Cabdi Iidaan oo kale, kooxdii biliiska Siciid Mira Xaydar iyo ama kooxda biliiska oo markaa aad iyo aad dagaalkii 77 uga qayb qaadato uu xukumi jiray Cabdi Bashiir Indhabuur. Waa beri oo dhan oo iyaduna heesata xamarinta Hargeysa soo saarisay Horseed. Dee wuxuu ahaa fan dhisan oo soo saaraya. Dee waxaad aragteen wixii dee dagaalkii lagu galay oo dhan.
Waay. Waay.
Etoobiya aad bay propagandina uga qayliyeen. Wariyaasha ka qayliyeenna waxaa ugu horreeyey Axmed Xasan Cawke. Waa ninkii soo saaray taliska mehanaabkiisiya iyo taliska naxash ka saaranayo. Allah naxariistay, ereyada Axmed Xasan Cawkaa soo saari jiray.
Waay.
Cawka warkana uu sheegi jiray, haddana wuxuu sheegi jiray, maxaan ku idhahdaa, faallada oo markaa dagaalku sudulcuu ka sheekeyn jiray.
Waay. Waan gartay. Waay, markaa waxaad soo gaadhay oo aad ayaad soo gaadhay.
Fan dhisan baan soo gaadhay, dal dhisan baan soo gaadhay, kooxa dhisan baan soo gaadhay.
Waay. Waay.
Waa aniga kule markii barnaamijyadii halkan laga bilaabay, riwaayadihii iyo Xaasdhagaduub iyo Bad Jacayl Badan, ay riwaayadii ugu horreysay Xasan Gane iyo Dab Jacayl Kari Waa iyo Xuud Baa Jaqay Jacayl, Xuskii Jacaylka, Bad Jacayl Badana, Guur ama Guurso, Garcaawi.
Ha.
Dee waxaas Garcaawidi Caashiq waaba laygu xidhaba oo taliyaha saldhigga halkan imika dacwo haysto nin Warsame lagu godla ilaa Habargidira haysan jiray.
Ha. Waay.
Ciyaal iyo waxba tooni muu kala garanay. Anigoo 12 jir gudaha dhigay, aabbahay baa markaa hadda yimid mogtay oo guri Warsamow sodiga jirka imika yaa ku yidhi Ha, wani Habargidira nin xun mu ahayn.
Waay. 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 Reer Galmudug baa markaa Warsame. Waay. Waay.
Markaa wuxuu ku yidhi, waryaa Warsame, sideed ilmo yaroo 12 jir u xidhaa? Sharciga waa ka dastuurkuu qoraa Soomaaliya, ma ogtay? Sharciguu qoraa, there is no way you can arrest two underage 12 years old.
Waktigaas.
Ha, waxaa la geyn jiray meel mijcasa in la yidhaha carruurta misbehaviorka oo bulxaariga yaryar ku taalla.
Waay. Waay.
Wuxuu isteed u xidhay buu yidhi. Markaa Warsame wuxuu ku leeyahay meesha rabishaa dhacay, da'diisa ma fiirin buu ku leeyahay, ma ogtay?
Rabishaa dhacay. Hay.
Ha, nin iska miskiin ahaa.
Waay, riwaayadda maxay ahayd marka?
Garcadaawi Caasha oo markaa waxaa sameeyey baan filay Garcadaawi Caasha. Ha, Cismaan Askari walaalkii baa sameeyey, Yuusuf Aadan Allaale.
Maxaad ka xasuusataa? Bal in yar dadka ugu dhufo.
Wallaahi dee waxa weeye hadalku ha yaraada, hawshu ha dhammaatay, reerkiinan hodankaa ma heshiin karayna. Marka waa Xasan Aadan Samatar oo matalaya nin danyar ah oo roodhiile ah, marna xamaal ah. Xidigtuna waxa weeye waa haddii waa Baxsan.
Waay.
Marka Baxsanna oday taajira, Xaaji Kadeed baa dhalay. Xaaji Kadeedna waa Miicaad Migene.
Waay.
Marka isagana waxaa raajicinaysaa Xasan Harow Qamar Cabdilaahi.
Waay.
Marka Qamarna wuu ka cararaya, Baxsanna way doonaysaa, waa jeceshay.
Ha. Waay. Oo taajirada.
Ha, marka waa tan ugu heesaysaa.
Waay. Ha.
Bal muxuu ku keenay kaftan xumaanta xamaali kibri kaadso kaldhowrow kaadso.
Kaldhooro kaad.
Ha, yani mise waxbaad sugaysaa maogta u kaadi inuu gabadh shukaansada taarjirka dhalay. Marka Baxsanna waa kan le dee hadalku ha yaraadee, hawshu ha dhammaatee, reerkiinan hodanka ma heshiin karayna. Heesaasaan ka xasuustaa riwaayadaas Yuusuf Aadan lahaa.
Marka waa riwaayadda waa lagugu xidhay. Waay.
Marka gidaarkan beerta xorriyaddaanu ka boodi jirnay, waanu kala lahayn magaalada. Gidaarkan iminkayna soo xigay beerta xorriyadda waxaa lahaa dhalinyaradan intan xaafadaha shidhka iyo intan golsha ahaa buurtan biyo dhacay ka timaada.
Ha. Iyo shacabka iyo eriyadan.
Gol janno ayaan markaa inta badan aniga soo raaci jirnay markaan doono gol. Anigu labada qayboodba waa ku jiray. Marna milatarigaan soo raacayay ilaa ciyaar Siinaay, marna waxaan isu soo raacnaa, maxaan ku rahaa, goshayda yaraantii,
Maadaama xaggana deganida xaggaan deg. Waay. Waay.
oo markaa goshu nimanka ugu dee tafsan bay ahaan ugu badan magaalada.
Waay. Waxaad ii sheegtaa gabayada intaynaan riwaayadaha ku soo noqon, gabayada kaalinteed ku lahayd, maxaad ka fahantay?
Ya. Mm. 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 Adigu waxaan kuu sheegayaa halabuurku markaa uu igu dhashay waxa ii hoga bixiyey oo aniga gabayga iyo oo sida wax loo tiriyo noo sheegay, maadaamaan jeclaan ah abwaankii weynaa Cabdi In Xasan Roodhiile.
Ha. Ha.
Ina Xasan Waay, Banfas.
Banfis. Waa ninkii tartanka ku qaatay markii akademiyadii fanka iyo suugaanta lagu tartamay Xamar. Banfis baraha fanka iyo suugaanta magacaa ninkii qaatay golo kafuul gabayaa la isweydiiyey. Marka ninkaasuu ahaa dugsigaasuu noogu imi jiray shacab boyska, wuxuu noo sheegi jiray, maxaan ku idhahday, sida hadalka tix iyo tiraab. Tix iyo tiraab markay noqoto, tiraabtu waa hadalka caadigeena ku hadlayna sida kan oo kale, tixduna way maasaysanto, way qaafiyadaysanto, waa dee murti.
Waay.
Marka gabaygaa madaxda ah, geeraarkaa ku xiga, jiiftadaasaa ugu jirta, heestii baa markaa jirta, heestiioo dee badan oo kala baxaysa.
Waay.
Mid waa heesaan caadigeenu isticmaalno, mid waa hees hawlood, waa tii geeliya hobayo daay geel geel furay gaari maayaha ka daba fulo ama dee maqalay muray ma lagu warramo, waa hees hawleed oo badan de tii kabadda lagu sameynayey.
Waay.
Ya iyo heesaan caadiga ah. Marka waxaa miyiga dee unbaa loogu tagaa hees hawleedka.
Waay.
Iyo tan dee iminka geeljiluhu ya hordhig hordhigii waad maqasho maaha?
Hay, hordhig.
Ya.
Hordhig.
Jawaan xalay guday ya oogada tegey.
Haye.
Ya, waa wey waa hees hawleed.
Hay.
Ilaa geeluhu ku shaqaynaya. Calaa kulli xaal anigu markaa curintii baan markaa isku dadayi jiray. War Ceel Jaalle iyadoo 82 banishmentna loo geeyey, markaan dhagax tuurkii dhignay waxbaan tirin jiray, way iga lumeen.
Waay, maxaad xasuusataa waxaad tirisay?
Wallaahi xasuusan maayo kowdhe.
Waay.
Adigu calaa kulli xaal Waana qori jiray gabayada wallaahi.
Maxaad ugu jecleed gabayada? Waanad qori jirtay, waanad samayn jirtay saan taariikhdaada ku hayo.
Ha,
Adigana aynu mar hore ka sheekaysanay, laakiin gabayada maxaad ugu jecleed? Gabayada raadreeb noloshaada ku yeeshay?
Niyo horta kuwii dee siinleydii iyo dee waxaan jira kuwii deeleydii iyo inkastoo jiifta ahaayeen, dadku gabay bay moodayaan.
Waay.
Gabaygu habdhac gaaruu leeyahay.
Waay.
Raggan badankooda wada tirinaya ama waan soo socdaa kuwa dhowaa magaranaysa ama xeebtaa Jabuuti haddii aan xagaa tegey maxaa laygu soo xiday, waa hees ama waa jiifto. Gabaygu toon gaaruu leeyahay, waa labaale, waa saddexle, waa afarle, hogag buu leeyahay.
Waay.
Waad garanaysaa ninku markuu gabayga tirinaya. Geeraarku waa gooni.
Waay.
Anigu weligii geeraar mar baan isku dayey.
Waay.
Waan seyr samayn karayaa.
Waay. Godkeed ka garaacday?
Wallaahi adigu wuxuu iska ahaa in dhaweydba ma danaynin deelka maansadee geeraar daa hadalkii iyo midho aan dildilaasho. Waxse maanta i daaray, waxse maanta i daaray waa dadkeena ismaqlaaye, dabac waa dadkeena israacee, dabac laysu maqlaaye, anaa kaa darantii dug hore laga yeelay afartaa u daleeyo deelka maansada raacshe aan dardaaran idhaahde dabac iga dhegeysta.
Waay.
Ya.
Dabac iga dhegeysta.
Horta Daacad ma hogaanshe dargedna aan dhisahaynin dalku uu ku habsaamo dad bayuu horeynin. Marka waxaan ka hadlayay waa dhowr iyo toban sano ka hor dadka la dooranayo.
Waay.
Ya.
Waay, sanad imika lagu soo doortay.
Ha.
Ilaa adaa lagu soo Waay.
Laleeyahay dee hana eragta ha. Ya, oo damaaci waa halise doolarku ka ilaasha oo dabshid waa daraye dudadaa haba jooge. Ya, adigu dee saasuu ahaa, ma de ma xasuusta. Dee geeraar buu ahaa.
Geeraar baa tirsan.
Marka Geeraarku waa kasaa u dhacaya ama dee inaad maqashay war hadoo faraskaygii weeryaroon ku ammaano saasuu u dhacaya, cod buu leeyahy yaa gaara codkiisa xitaa ka garanaysa.
Waay.
Marka dee ragga aan geeraarka dee xaye galay oo kale iyo Cabdillaahi Sultaan Timcade, ragga dee masterpieceka ku haystay geeraarada iyo gabaygaba. Cabdillaahi wuxuu kala bedeli jiray gabayga geeraar.
Ayuu kala bedelay.
Allahu naxariistiye.
Waay, marka halkaas
Sarreeyo manusqaano saas u soconaya aan siduu yahay eegne ka nasiib ka nasa.
Waa markii 1960.
Ha, markaas saasay ahayd. Adigu dhegeysigaa faraha badan loo waxaan kala baxay af Soomaali fara badan iyo habkii loo samayn lahaa.
Waay, Khadar Guun, heeso badan baad samaysay.
Kii igu horreeyey
Gabaygii kugu horreeyey?
Waxay ahayd habeenkii ugu horreeyey la yidhi wax tiri ee tala igu caddaatay.
Waay.
Waa Toronto.
Waay.
Waa anigii saaxiibka Hadhwanaag Cabdinaasir.
Waay. Waay.
Waxaa laygu yidhi caawa waxba lama hayo, waa 2003.
Waay.
Centennial College meel la yidhaha baa markaa lagu dhigayaa.
Waay.
Ottawana waa laga soo ciyaar guday habeenkii 18 May.
Waay.
Waqti samaro wanaagsan bay noogu beegantay, 1000 qof baa mana midhaa markaa noo jooga meesha. Waxaa la yidhi waxa in la tiriyaa loo baahan yahay, anigu miyaan dee wax soo diyaarsadayba.
Waay.
Marka nin Cabdi Cabdilaahi la yidhaahdo oo abwaan wanaagsana ayaa markaa habeenkaa Cabdi Cabdilaahi aduu u maqnaaday.
Waay.
Waxaa lagu yidhi Khadar same bal maxaa, bal adigu waa lagu buuxaa dadkiina layrkii waa la shidayaa. Bal adigu keen weligaana gola kafuul iyo dee tanaa igu caddaatay. Adigu markaa niyo waxaan is iri war maxaa kuugu fududeed samayn karaysaa, jiifta iska gal, jiiftadii heestu way ka fuduyihiin gabayga. Marka waayi baan idhi afar midnaan idhahda maxaa iga galay ya.
Marka lagu booro ee dee laguna wax samee, dadkuna ku sugayaan, dee waanaad wax keentaa.
Waanad wax isku daydo.
Marka dadku way ogaayeen inaan wax sameeyo, heese kale Somaliland aan tirtiriyo horaan oo iyagana kuu tirin doona hadaad rabto.
Waay.
Markaa waxaan bilaabay gabayga jiifta la yidhaha daacadima hungoodo. Waxaa markaa dhacday doorashadii deegaanka iyo xisbiyadii oo soo baxay 2003. Allah u naxariistay Cigaal oo dhintay, oo transitionkii si fiican ku dhaco, Riyaalo dib loo doortay, oo dalkii dowladeyntii ay si fiican inoogu hirgashay, oo dalku isla siyaasiyiin isla jaan qaaday, oo dagaaladii sokeeynuhu ina dhaafeen oo muddo ka soo doognay. Waad fahamtay soo maha? Dareenkaas baa markaa ka sameeyey. Marka waxaan idhi: ummad yahay daraashee doorashada hallaan kale dalkeedii ku hanatay ee diiday colaadiyo dagaalkii sokeeye, nabadana ku daaqda, dunida Afrikaankaba doorkan maanta lama arag darasoo habeeyo deegaana u codeeya. Dee waa deegaanka horta la codeeyo lama oo door dad isu habeeyo deegaana u coday oo doorta madaxdii dowladooda xukunkiiyo danahooda wadila.
Dad isku deegaano.
Dad yahow Somaliland dibidaabiyi ciil xumo wixii ku daashada rabi khayr ku dooshay ee ducaysta gebigiin. Dee wixii soo marayay ba ahaa. Imisaa la dilayo dooxana loo aaso, cagaftu damaysaa dusha ciid ka marisay. Dee barhka ahayd inta meydka la keenay layidhaa SNM la soo qabtay weeye, dad la laayo ayaa bartan barhka aan indhahayga nagu taagay. Imisaa la dilayo dooxana loo aaso, cagaftu damaysaa dusha ciid ka marisay. Imisaa habeen dama duubaca siiftamaysaa dibadda ula soo baxeen daalin midaan ahaynoo dariskiinoo ogaano duhurkiina laga helay daafaha Hargeysiyo dooxaa Burceedheer isagoo la dilayo dusha aanad ka garanay. The decomposed waxay yidhahdaan gaaladu, la baabiyo, la dilay diyo.
Waay.
Imisaa la didiyo dabadaha u yaacoo dalandoolka orodkii dal shisheeye magansaday, degayo isdhibo dib baan u soo noqon. Dee innaga midho baa ku jira.
Waay.
Imisaa la duubo jeelka lagu daboolo diiqadii cidhiidhigii darxumada la jiifsaday. Imisaa dahaba gabadha downu xidhu muruxsado dawaarkiina kala jaro diilaaliyey ciilkii dibad baan soo dayey. Imisaa midaahiyo deeqdana ku roono daba xaaba ehelku dekedaan lagu dhacay dunyo wuxuu la soo degay dabadeed dhaqaajo dib baan u soo dayey.
Waay.
Te waa dekedaa lagu ka dhaqaaq gaarigaaga soo mahayn isagoo xoolihiisii la soo degay. Dee hebel iyo hebel 100 lagu dhacay baan garanaya. Imisaa midaahiyo deeqdana ku roono daba xaaba ehelku dekedaan lagu dhacay dunyo wuxuu la soo degay, diyo wuxuu la soo degay dabadeed dhaqaajo dib baan u soo degay. Imisaa culimo duub leh dembi hore u gelinoo daliilashooyin qur-aanka daldalaada loo dhigo shicibkuna dul joogay. Waa kuwanaad weydiinaysa 1975 la dilay culimada.
Culimadan.
Imisaa culimo duub leh dembi hore u gelinoo daliilshay in qur-aanka daldalaada loo dhigo shicibkuna dul jooga oo la daawanayay. Ileen markuu iskuul bulsiga geeli lagu dilay dadku way daawanayeen.
Ummadda dhan baa isku soo baxay.
Diyaaraddii baan markaa ku diray. Dayuurad ordaysaa dusha maxay ka shishtay daraasiin carruuri dugsiga u hoydeen oon dibba loogu yeedhin. Daydayeen kuwii dhalay iyagoo dayooba xiskoodiina doorsamay dushuun kaga wareegeen daartii ku hamash tiri. Intaasoo dunuuba dembi iyo xumaana daayinka arkaayo ruuxna diidi maaye mid sayga dardaaranaan dooda raacsano. Dee saas bay ku socotay. War waxaan arkay dadkiiyo Axmed Jabane iyo mujaahidiintii iyo wixii joogoyaal shaaran laysaarayba.
Oo
Waxaaba dareemaba inaan wax samayn karo.
waay, maalintaasaad markaa wax samaysay.
I became so excited at that night.
Waay.
Kamaba daynba edhin walba waxun baa soo samaynayay.
Waay. Xildhibaan, ilaa imika xildhibaan golaha wakiiladaati Somaliland oo laga soo doorto deegaanka Hargeysa, oo 20-ka xildhibaan ee Hargeysa ka soo baxay aad ka mid tahay, oo aad ka soo baxday xisbiga mucaaradka ee Wadani, Baarlamankana aad u fadhido maaragtay Hargeysa, si guudna Somaliland.
Wadani haa.
Waxaan doonayaa xildhibaanna ku weydiiyo, heesaha kaalin muhiima ayaad kaga jirtaa. Waxaan arkay heesa badan, heeso badan oo aad tirisaan arkay midhahooda.
Waa 97. Dhowr iyo soddon way soo baxeen. Weliba labada sano dambeeyaan dedejiyey.
Cidna kuma taqaano, dadku inta badan kuma sheegaan, lama arko, lama oga, lama maqal. Bal heesahan aad tirisaa maxay yihiin iyo yaad u dhiibtayo halkaad maaragtay fiidiyoyo badan baad iisoo dirtay?
Horta Maxamedow, waxaa jira salaad waliba waqtigeeda leh.
Waay.
Ya.
Waay.
Anigu waxaan iska ahaa nin qurba jooga, caruur korsanaya, duruufo badani ku gadaaman yihiin, aan haleeli karayn, siyaasaddana ku jiro xusbiyada ilaa cud markii la asaasay. Dee waxaan joogay Toronto, aasaaskiisii baan la bilaabay, 14 sanaan ka mid ahaa, afhayeenkii baan ahaa. Anigoo caruur korsanaya oo dhinac ka shaqeynaya oo marna waxbarashadeedii ilaa markaan Soomaaliya ka tegey, waxa weeye waxaan galay high school baan haddana dib u galay. I reattained my high school diploma.
Toronto.
Anoo halkan ka qaatan haddana OSSD ka qaatay Canada.
Waay.
Ontario Secondary School Diploma, one year and a half.
Waay.
Ragga ka soo baxay aniga iyo Salmaan Dagoxii baa ka mid ah.
Cabdikariim Maxamediidi secondarygii ugu horreeyey ka galay dee Toronto.
Toronto. Marka ma Scarborough ahayd mise waxaad ahayd?
Ha. Scarborough ahayn. We went back to high school again because waxa weeye Somali certification were not recognized.
Scarborough. Waa markaad Canada tagto Markaad Canada tagto.
Unacceptable bay ka ahayd. Ha. Dee kii baan dib u qaatay, wuxuu ku qaatay one year and half inaan dib u qaato koorsidiyo dee A level ya advance. Deetana markaas haddana collegekii galay oo markaa adminkii oo markaan aan qaadanay isagana administrationka iyo public administrationka. Aduu calaa kulli xaal Way ii suurtogeli weyday aniga oo sanadkii u dambeeyey dhiganaya collegekaygiiba, haddana caruurtii dhashay labadii ina shandadiina aan sitaa oo shaqo tegaya oo waqtiga timuhu iga daateen.
Markaasaad heesaa isku dayday.
Ha.
Bay timood leedahay imika waad xirtay.
Gooran maayo adigu haa.
Waay.
Waa asxaan baaba ii samayso. Dee adeer shaambo iyo qarash ba igama galeen.
Timaha Maxaa dhacay?
Easy ah. Dee marka bidaarta ku xirta ma hawl baa ku adigu waa kuna koofeed baa tegaysaa. Anigu lacag igaga baxday ra'iislama jiro ilaa 91.
Adaa xirta.
Ti Allah ha, markaa way fudud soo waaba lacagtii ururtay kaabeenka malaa ku galay dee.
Way kamid doorashada. Way marka maxaad ku dayday, heesaad samaysay?
Ya. Aduu calaa kulli xaal waan tirinayay markaa ya.
Bal ii sheeg, maxaa kuugu heesaha kuugu yacni saameynta badan dadka
Dee ma Somaliland taan kaaga bilaabaa iminka iskalaajian kaa soo qaada 2019 Toronto taan ku sameynay 18 May. Eed aragto Toronto oo dhan oo dee heesta macaana la yidhaha qaran weeye Somaliland. Qaran wey Iskalaajaa qaada, isagaa laxmay furun la tumay muusiga.
Iskalaaji qaado.
Qaran weeye Somaliland, qorshe iyo nidaam loo kuna qoran dastuurko qeexa iyo xeerkuna. Hadday laba isqabatana qoorweynta dhaqankiiyo guurtiibaa u qaybsan xalisa qardofa. Qaran mida ayaa tihiin, qoom lagu hirtaa tihiin. Ya qaali weeye nabaduye me waxa weeye qaran mida ayaa tihiin, qoom lagu hirtaa tihiin. Qaali weeye nabadu, Allow haydin kala qubin, qaadir haydin garab galo. Waa heesto aad bay macaantay odayga arkayska qaadaya. Waxaa jira tukalo ila ka horeysay Somaliland, iyadana waa weeye oo ila Somaliland dadkayga u dhaaxaad sabrayseen sabanadii adkaaya sadkeenii la boobee taliskii silloona sarahaagii dumiye suuga uu la beegsaday silmaqaba dadkaagii saqiir iyo kabiirba saxari dhamaayo maanta waa sareedo waa saban barwaaqaa soodin beenu leenay calankeena sunayi ciidankeena sufayo sahal kuma baxayse yaana siiban maantaba. Marka heesta waxa la yidhaha yaana siiban maantaba, waa berigii dee aynu koonfurta la bilownay wada hadaladii wax noocaasa. Ee qodobkana loo bedelay dastuuriga in Soomaaliya aan la wada hadli karo.
Waqtigaas ay
Marka yaana siiban maanta, ma fahamsan macnaha?
Somaliland baad u samaysay heesaas.
Haa. Beydkii kalena waa kan odhanaya marka Somaliland dadkaygu seeska noloshu wuxuu yahay islaamnimada saxane, sunnihii rasuulkana saani loogu toosee, sinaantu ay ka kow tahay, musuqana la siibee, intii saar qabiil helay maamul laga safeeye, suuqna aan cid loo xidhin.
Way laakiin de maanta taa way ka duwantahay aad qaadaysay beriga. Laascaanoodna wax ka jira.
Adigu horta taas waa dee miyaan ku wadaa on dee.
Way maxaa jacayl qaaday Laascaanood aan ku noqon doonaa.
Jacaylku ciidda ka badan yihiin. Waxaa ka mid ah ta ugu horreysa saddex baan suuka raacay.
Yaa qaaday?
Cabdilaahi Goof baa qaada, laxanka Cumar Boongaa sameeyey, muusigana Cabdiwahaab Cabdinaaji baa tumaya. Marka waxaa la yidhahdaa taasi waxaan ka dhigayaa jacaylku waa labo. Jacayl cibaaro oo Ilaahay dee uu kuga cadibo oo dhibaato sidii kii cilmigii helay many others maybe un adigaba kusoo maray. Iyo mid cawo oo dee aad hesho oo xaajiyadaadii oo aad cosobsato.
Way oo digriga u qabato.
Marka Way igu soo dhacday. Marka heesta waxa la yidhaha geesuna ii dhaqaaji dee midun dhinaca magaraysaa budmi dee meenu igu tiri.
Hadda meel geed.
Haa dee sida simaha waa silic waa adigu la meerayso ayaa meesha ku jirtaa. Jacayl la meeraysaa. Ya.
Way Maxay leedahay?
Calaa kulli xaal waxaa la Jacaylkii waxaan markaa ku matelayaa wax dhaan jiro oo horrible oo gabraaratada miyaa taqaan? Waa marka say wallahi igu noqon jirtee.
Gabraarata.
Gabraaratadu waa dadka fallaadha ee ugaarsata ee qaansada iyo leebka isticmaala, ciidankay ku jiraanna cidifooda ma geliso oo geela ma gabraarata ma qaansanay baa qaaday. Marka aduu halkaasaan ka bilaabo, waxaan idhi jacayl waa gabraarto hadba ruux ganayo sida guluf colaade ee jacayl waa gabraarto hadba ruux ganayo sida guluf colaadeed.
Xildhibaan Maanad ku luuqeyn karaynin.
Gedihiisu badan yihiin. Adeero aniga cod dee eeg, laba eeg, waxa weeye anigu haddii aan haddaan
Way, Dadku marda luuq bay sugayaan luuq.
Ma taa waxaan uga cudur daaranaya haddii aan anigu ilaa codkaygaan ku heesaya fanaan oo dhan baa fanka ka dhaaran inay dib u qaadaan.
Inaad ku luuqeysid.
Dee codxumada dee ya dadkuba way ka dhaaranaya inay wax dambe dhegeystaan.
Laakiin bal Oo waxaad leedahay waan cod xumaad leedahay.
Ha, marka ummadda maqashiin kari maayo.
Dadkaad u diideysaa, dadkaad u naxaysaa.
Anoo ummadda u tulaya. Marka taasaan kaga cudur daaranaya.
Way bal haddaba inoo wada heystay.
Jacayl waa gabraarto hadba ruux ganayo sida guluf colaadeed gedihiisu badan yihiin, gudcur daba habeenimo goobaanad filanayn, gacmo kula haleelo warma kugu garaaca. Waa kii adkaa mogtay. Marna galada eebo calafkaagii oo gala gaaridaad jeclaydna guri kuugu hooyo, gacalkii xigaalkuba gibladii ciyaarihii arooskii gimgimaya. Adna gacaladeyda gaabis ha igu noqonin, nabsi lama guddoontay geesunay dhaqaaji.
Nafsi lama guddoontee geesuni dhaqaaji.
geesunay Beydkii kalena waxaan leeyahay: jacaylaan gurayno hadba gaaxanaya gaariya haleelo gami waayo awga hablaha gayaankay geygena buuxana aawada u gooyo kugu gooniyoobe, godobka amaan geli abid kuma gohaadin, gacmo furan iyo laabaan guri kugula jooga, hagaagixin kalgacalkan godolkiisu buuxee gaawaha usoo qaad, adna gacaladeeda gaabis ha igu noqonin, nabsi lama guddoontay geesunay dhaqaaji. Taasi waa mid geesunay dhaqaaji.
Nafsi lama guddoontee Geesuni dhaqaaji. Marka waa beyd
Gaada lix heesood baa ka tiri. Waxaa ka mid a midna nimcoy nimcoy gacaladayda gob haweene mudanay, galabtii ayaantii axdigeenu gudunday, guyaal dhowra weeyaan inta gownoo tiri.
Inta gowinoo tiri. Yani 6 sana inoo bixisay.
Guri inaan yaglaynaan taladii ku goynay garan waayeynay waxaa gabidhaclaynta arrinkeena geliya kuu gar sheegta anigu iyo aynu goolka dhalino, aynu goolka dhalino, guul wacan ka gaadhnay, ma garaabi doontaa? Beydkii kale waxaa yidhi: nimco gacaladayda garabkayga midigay marna kaama gohayo, adigana gayaan kale maankaaga inuu galo kugu geeri weeyaan. Heesta markaa waxaa la yidhaha Maxbuud Jacayl, laakiin ka Xamse Qurusoo ii qaaday heesta ayaa markaa u bedelay Nimco. Laakiin heestii waxay ahayd Maxbuud Jacayl.
Maxbuus Jacayl.
Marka aniga beydka kale: nimco gacaladayda garabkayga midigay marna kaama go'ayo, adigana gayaan kale maankaaga inuu galo kugu geeri weeyaan, waxaa tahay gadayda maxbuus jacayl gubaysto goobaya ruuxii nafta ay ku gamiday intay guri wadaagaan.
Intay guri wadaagaan.
Kuu gar sheegta aniga markaa koorski taas waa taa. Dee tan dambeyn u qaaday xaajiyadeeda iyana waa ga adu xaajiyaddu waa xaajiyadda marna ammaan marna waxu sheeg sidii Cumar Dhuule ninka abwaankii wuxuu sameeyaa reerkiisa intuu gar u yeedhan lahayo odayaal gar qaada.
Ha, isagaa garta halkan ku qaada.
Markaa way ka buuxaan heesaha. Waxaa ku jirta imanka mid kaloo ammaana, hees Mursal baa qaaday. Markaa sheekadaa waxaan u sameeyey markii dambe adu heestaas waa hees caana.
Maxay tidhaahdaa?
Waa heesahayga kuwa ugu macaan, saddex beyd bay ahayd. Adigu heestaasi waxaan adigu hawl kale oo adigu fiidiyoyadii loo sameyn lahaa cirkay gashay, way hagaagtay, laakiin hawlo Mursal la soo darsay daraaddeed bay noqotay inaan heestii dib aan video loogu sameyn.
Waay, laakiin maxay dadku may dhegeysteen?
Way dhegeysteen, way duubanta ku jirtaa.
Way yaqaanaan.
Kuwan kuusoo diray waa ka mid ah.
Way yaqaanaan.
Markaa waxaa heestaasi odhanaysaa waa qurux, waa gabadhaan ammaanayo oo aan marna ka sheekeynayo wanaageeda, marna aan ka sheekeynayo midabkeeda quruxdiisa, marna aan ka sheekeynayo sidii hoosii hore. Eeg, heesu waa kala laba. Kuwii anigu godka iyo sidaa waxu dego waa taan ku yiri waqti badan baanu soo maray barashadiisa. Ninkii dhiirigeliyay, Allahu naxariistee, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayuu ahaa. Igaga tijaabiyey Xamar, igaga tijaabiyey Toronto, magaalo yaroo dhow la yidhaha Hamilton.
Adiga ku dhiirigeliyey.
Ayaan ku yidhi: adeer, waxaad beriguuna soo maray ugu dambeysay, Allahu naxariistay, ayaan ku yidhi: Adeer, wax baan yara tiriyaa, waana la baqayaa, miyaan la badheedhaa oo waad iga tijaabin?
Hadraawi.
Haddii aad is tidhaaho waxbana ninkani ma hayana, dee ciyaalkayga hanu shaqaysta, waxaad igu tidhaahaa iska dhaaf waxan. Adigu markuu dhegeystay heestaa hore iyo laba aan dhegeystay ayuu sidaas markaa
Hadraawi baa markaa ku dhegeysanaya.
Waa maalin Rabadaan.
Allah yarxam raxim.
Aniga nin Fuaad la yidhaha, nin Cismaan la yidhaha, Hamilton gurigiisa ugu tagnay. Markaa wuxuu yidhi balwad. Marka aniga aad baa aad u yaqaanay, waana raggii soo dhaweeyeyna, waanu hayno, dee aad baanu wada sheekaysanay. Marka waxaan ku yidhi: adeer, haddii wuxuu hagaagsan yihiinna dee ku dhaqaaji ya halkanaan ku hayaa. Haddii aad isleedahay ba hagaagsanana, dee dana kale oo watay baan iska wadanaya. Aduu markaa markuu dhegeystay uu sidaa ay dhegeystay, Allah naxariistee, tii hore markaa dhimay taagaada een tan iminkaan kuu sheegay inaan raaciyey, ayuu igu yidhi: jooji, ina guuna soo ximaad weydiin. Anu waxaa soo xoogis kuurada hore iska shaqato, ciyaalkaaga xoogso. In buu igu yidhi: waar wallaahi wax ku dhaama ragga dambe ma hayee, raadkaygii baad haysaa, waad baqaysaa, sii daa.
Watiidiisa.
Halkaasaan markaa horta taajka isa saaray. Ileen wax walba waa imtixaan laga qaada. How you gonna get the degree, soo maaha? You have to pass the exam, soo maaha? Yeah. Prove your maaragtay what you learn, ha.
Secondary iyo meel walba Inta soo dhamaysata aad.
Ha, halkaasay ka bacatay markaa. Deetana anigaa ku bilaabay dhiidmayada. Aduu markaa heestan ayana aan galay. Heestan waxaa waa qaafley heesuu dee, mid waa gaali, mid waa qaafley, mid waa baali. Waxay xarafkaa qaafiyadee soo noqnoqonaya ayaa inta badan dee heesta dee uu ah markaa.
Maxaa tiri markaa haystay?
Heestan Mursal iminka adiisha.
Waxaan idhi qalanjadan jeclaayee haweentaan ka qaatay quruxdaada wacanay qalbigayga saaqday, waxaan kuba qiyaasaa qormo roobka helay oo xareedii qulqulayso, dhirta qaarba nooci ubax guudka qariyo, qaydarada dushoodana qooqaysa cawsha iyadoon cabsiba qabin. Qurux loo dhameeyey nimad qoys noqotaa qaba dunida raxee qaxarlii ku noolow.
Qaxarnii ku noolow.
Ha, beedkii kalena waxaa midabkaaga qaniga waxaan kuba qiyaasaa sida qoraxda subaxoo qurux soo iftiinto, dhulka roobku qariyey, qumaatina fallaadhihii dhibcihii qabteen oo qaar bacayn dhalaaleen.
Qaar bacayn dhalaaleen.
Oo qalacdiiyo jaleecada indhihii qabtaana marna aan qaraareen. Qurux loo dhameeyey nimad qoys noqotaa qaba dunida raaxee qaxarlii ku noolow. Midib marka haddana kaasi waa midabkii sooma haysta dhexe. Kii dambena Waa haykalkii iyo qotankii Ilaahay siduu Ilaahay xubnaha Ha.
Kii saddexaad ee dambe. Siduu u abuuray gabadha.
Qotonkaaga jooga, qulu socod, tallaabada qaabsamida, laafiyaha hanaankaaga kala qoran waa waxa qalanjooy qalbigayga saaqay qasmayaana xididadii qaybinaya dhiigu qamiyada kalgacalkale naftu way qarweysaa qaboweyda jiifka ilaa qoraxda waagi. Qurux loo dhameeya nimad qoys noqotaa qaba dunida raaxee qaxarlii ku noolo.
Qaxarnii ku noolow.
Meeshu macmuusta iga dhacday waxaa maaha, waxa weeye waa oday afkii ummadda Ilaahay la arki jiray soo maha?
Ha.
Markaas saasay ku wada soconaya.
Waxaa la heestu naxariista iga dhacday maaha.
Hadda waxa weeye ereyada baa la samaynayaa.
Waa heestii la arkay oo leedahay,
Ereyadaa yaryaree la samaynayo muusigaa la raacinaya, qaar sidii waxay u dhacayaan dhaantada oo si kale loo dhigay marka ama saan baa laga dhigaya musical ama focuskii heesuu badnaayeen, laakiin inta badan waa saambe iyo reege iyo waxyaaba noocaas.
Yaa heesahaaga inta badan qaaday ee
Mursal baa qaada oo Cabdihani baa qaaday oo waxa qaaday maxaan ku idhahdaye Iskalaajaa qaaday oo waxa qaaday Oday baa qaaday oo waxa qaaday Allaa Xamse Qurus baa qaaday oo waxa qaaday Amiin Diini baa qaaday oo waa ugub maaha caashiqu aad buu la koobsaday hadba ruux xasiiba aramida ku beera adna urugadiisiiyo eebadii ugu midabaan awgaa la liitaa, adiguna ayaamahan arxan kaama waayo iilkana haddaan galo ii ooyimay sida iga dalagooyada.
Iga dalagooyada.
Ogow si adduunyadu waa ayaamo tiro aakhiraana weyne Allahayo sidii roon sidii roon Allahayo ya arrinkeenu dhiliganiyo haddaad oofu weyday waaxda aad goyso adigun ku sugaye ya anna barashadaadii waxaan eersanayaa naftii kuulatay arki weyday qeyrka adiga adigaba ayaamihii ilmadu kaa da'aysay adigu ayaamihii ilmadu kaa da'aysaan intaa kaa tiraayey ya iga daa ku digashada.
Iga daa ku digashada.
Dee waa Amidiini baa qaba heesihii ugu macaanaa.
Yaa qaaday?
Dayax de kooxda Dayax, kooxda Dayaxa Daaha saaxiibka aad baa loo shaqeeya.
Dayax Band.
Dayax waxa weeye waa aad baan runtii Daaho.
Daahagaas.
Aha,
Daahagaas. Waa nin aad u ilbaxa.
Dayax waa kooxdaydii, waa koox aan aad u jecelay runtii.
Waay, marka waa la
Halkana waa ka salaamaya Daaha Gaas Ducaale.
Daaha Gaas Ducaale.
Kowdhe.
Waay.
Dee waxaa jirta taa Xamse Qurusna waa waxa weeye waa habeenkii daaha ay dhaqanka xidhnaayeen. Taas waa taa. Ga-du dee way badan tahay, saadu way badan tahay, na'du way badan tahay.
Waay, Heesaha jacaylkeed qaaday.
Ninkan Mubaarig Octoobar waa ninka sagaalka heesood isku xigaan u dhibay.
Mubaarak October.
Ha, heestan iminka ma maqashay Caashiqu Xuduud Male? Markii culayska la saaray beryihii dhaweyd isaga Farxifiska, anigu dee odaygoodaana abwaankiisana waana heesaan badan oo qaadayo waan qiraa. Heestan Walacwalacda laylaa ma maqashay ee isagii Barwaaqanajooda qaadaya?
Bal waxaad ii sheegtay horta heestan heesahan hore Waay, heestan iigu noqo xildhibaan.
Dee waxaani dhammaan maayaan barnaamijkaaray ku fiican yihin.
Heestan hore ee aad tiri Ha.
Caashiqu Xuduud Ma Laha. Waxa weeye Mubaarigu waa kuwii Ilaahay ay isu barakeeyey isagii isguursadeen fanaanada caanka ee Farxiya.
Waay.
Buuq baa iska dhacay.
Waay.
Kaaga warrami maayo TikTok iyo Facebook buu xidhmay.
Waa Buuq badan baa dhacay.
Ha.
Waay.
Marka Torontaanu baxay.
Laba qof oo iscalmadayna way ahaayeen. Waay.
Mubaarigna inaad la socoto mooye labadaas sane uu halka joogaba fankiisa iyo taageeradiisaba waa garab taaganay.
Waay.
Iminkadaasaan qaar kala soo wadnaa.
Waay.
Waa fanaana cod ku doortay, Ilaahay cod siiyey oo codkiisu isugu jiro saddexda cod ee qofka ka heesaba.
Waay.
Codka dhuuban, ka dhexe, mid walba ma ogtay.
Waay.
Waana nin fahmad badan, dadaal badanna.
Waay.
Marka intuu soo saaray heesaan leeyay sanadii barkii u dambeeyey waa 7.
Waay.
Haddana way noo rasayseen.
Waay.
Ya, heesuhu sida bakhaaradii indha deeriye oomaarde.
Waay.
Marba mid baan soo dejinaa rasada sare ah.
Waay, marka maxaad soo dejisay markaad Toronto tagtay?
Taasi waxay ahayd iyadoo sidaa isaga socoto. Hadda waa iska hasaaweynaa.
Waay, waxaa saaweynaa.
Very freely,
Ha, iska madal furan baynu fadhinaa.
Maaha inaan dee protocol iyo Anoo xildhibaana.
Ma protocol ma jiro. Waxa weeyaan Ha.
Ya.
Ha.
Kawde.
Waa Khadar Guun oo Ibraahim Maxamed Jaamaca oo akhyaara oo reer Hargeysa oo khibrad iyo faham sare leh.
Waa ka. Saasay ku fiicantay, saasay ku Eeg, dadkeenu gooni ma haystaa, laakiin frankly dibadda Taqaanaa.
Adduunyadu waa san.
Ilaa Ronald Reagan madaxweynaha
Ha, ayaa qayb nolosha waa inuu qofku qayb kalo nolosha
self humor.
Waa inuu qofku maaragtay, you have to express your feeling if you are angry, whatever maaragtay. Yeah, in a good tone.
Si fiican. Waa in noloshu noloshu way leedahay waxyaabo badan bay Adigoo ixtiraam la samaynaya halkana way leedahay.
Yes, that's the way it is. That's the way it should be. Sometimes you have to entertain your people.
Waa sax, waa runta.
Waa sax wey.
Way u baahan yihiin madadaalada.
Waa part of self.
Mediuna waa madadaalo qayb ka mid.
Haddii dee si calool istaaga unaan ula hadlo, ummadda ilkaha sare ku eego, dee adan ma arar yudi baaday dee duucastaa loola jiray berigii hore. Ilmihii duucasta digu ka udhe.
Waaya xildhibaan.
Calaa kulli xaal.
Ku soo dhawaay.
Halkaynu maraynay yara xasuusi.
Waxaynu maraynay.
Mar baa yara foofaaya.
Aynu maraynay markaad Toronto tagtay, Farxiya Fiskiyo Mubaarak. Heesta aad halkaa ka samayseen maraynay.
Waxa dhacday. Waxaan buuqii baan arkay.
Waay.
Qalinkaa qabsa. Anigu waxa weeye habeenada qaar baan toddoba heesood qoraya. Oo anigaa kule golo kaful waan samayn karaya haddaan doono, if I want it. Qalinkun baan qabsada, waxaan ka bilaabo: jacaylku xuduud ma leh hadduu xadhka goosto, xiisaha iyo maxaa xiis caashiqu xuduud, jacaylku xuduud ma leh hadduu xadhka goosto, xiisihi iyo kalgacalka xukumaya nafta tuweelo. Dadii ha xumaynina, ha xumaynina caashiqa, ha xumaynina. Saasay ku socota.
Marka waxaa lahayd inay isdoorteen labadoodu.
Wakaa la baxay xididadee xantu aanay ruxi karin.
Ha.
Waa fahamsan ma?
Ha, dadkii waswaaskii tushuushka ku furayay.
Wakaa la baxay xididade xantu aanay xukumi karin. Eeg, xantu aanay ruxi karin minis weligiinba hadla xididku la baxay uu aastay, waa reer dhismay ka hadhan le. Waa hees aada u macaan, waa heesta lagu dubay biyo guuray iyo dee aada u cajaa'ibka ah. Marka waxaa haddana beydkii kalena idhi: guurkii xalaale lagu dhisay xaq iyo diin, xaashay maba kaa geeyo iyo xajiin iyo erey xumaana. Waa very touchy feeling ya. Taasaa ka mida, waan garaabaa ka mida, dee wax weeye.
Waay, ugu dambeyntii waynu ka bixi doonaa fanka.
Hadin baa jirto odaya iyadan haddaan ku raaciyo haada.
Waay, maxay tiri?
Hadimada jacaylku halis weeye ba'aanoo ruuxay haleeshaa hilin waa tallaabada, anna hawlihiisiyo heeryadu isaaraan la heeda daabaa. Hadhimo waan ka go'ayo, hadhimo waan ka go'ayo, hurdo kama ladaayo, haylahaan rogrogaya ilaa hiirta waa beri go'a iyo dee waxaan baa kuba dhaco rogayaan leeyahay, waxbaa dee caashigii baa ila labaya baan leeyahay.
Waay.
Waxaan ha ka odhan lahaa habboontaa jeclaay adoo hanta caashiq ah hoyna ila yeegleela.
Hooyadii la yeegay.
Marka beydkii kalena waa leeyahay hubqaadkii hanaan loo dhameeyey ee hufnaanta hadalkii hubsimada ku dheertay, hanaankaaga wacan iyo hasaawahaaga naftaydii haleelo ya hablaha adduunyada hareeraheeda buuxaan hadal ma furayo adun bay hiraya.
Yani tan baa ku muuqata.
Dee haa, war waa Cabdi ka bixmayn meeshan MMTV.
Way dhamaatay. Waay, waxaad ii sheegtaa Another day.
Wuxuu u baahan yahay another day.
Waay, waxaad ii sheegtaa, aynu ku gabagabeynaynaa xaaska markaad ammaantay.
Xaasku waa maantadu badantay.
Waay, markaad ammaantay.
Waan salaamaya, ugaasaan u bixiyey.
Ugaasadu bixisay.
Markaa Maxamed Miyir baa isaga taa ugaasay tiriyey. Hadda tan dambe Farxaan. Markaa Maxamed Miyir baa ii laxmay taa. Maxamed Miyir toddoba heesood buu ii laxmay. Nimca isagaa ii laxmay. Ugaase isagaa ii laxmay. Dee badan yahay, Allah naxariistee.
Waay.
Adigu markaa heesaha waxaa ka mid waa dee taan kale kula hadlaye kula jacayl waa gabraarto iyadoo daawaanayahay.
Waanay.
Tan ugaasana waxa weeye waa uun waa hoga tusaaleyn, waa waano, waa xaal sheegad. Eeg, heestu marka laga tago habdhismeedka heeseeday dhisantay ee qaafiyadda ay leedahay iyo xarafraaca laga tago, waxay leedahay duluc ama ujeedo. Ujeedadeedii marka waxay noqon kartaa mar waxa weeye waa cabasho, mar waa calaacal, mar waa kudaadis ya iniyahay dushaada leymariya dacaro Maxamed Axmed soo kuma tuurayo. Dee waa kudaadis dee. Ya ama ooduu dee u rogayaa ama wuu ku laadayaa, waxa doonta dheh. Marna waa xaal sheegan, mar waa tabasho ya. Dee wakaa marka heestan way isku dhex, marka inta badan heestu Aduu calaacal iyo tabasha isku dhex jiray iyo tusaaleyn.
Marka heesta waa isku dhex dartay. Maxaad ku calaacashay?
Marka waxaa ma og tahay ugaasoy adduunku maalmo weeye imtixaanna loo yimid. Waa markaa kaleedaan jooga.
Waay.
Ma og tahay ugaasoy adduunku maalmo weeye imtixaanna loo yimid, arrigeena joognana ibliiskaa ku badanoo ruuxaan adkayn aadir buu dar jiidhaa. Intifaacse waxaa la labadiisa aaminay isu ursamaadee noqdo uliyo diiq.
Noqdo oliyo dir.
Udub dhaxaadka aqalkiyo ooda dhaxanta celisiyo waxaa tahay ileyse eebba isku keensan.
Eebba isku keensan. Waay, marka waad calaacashay.
Dee maye, waa aniga tusaaleeyey, waxaa ma og tahay ogaaso adduunku maalmo weeye. It's a number of days.
Aynu isilaashano.
Ha ya, imtixaanna loo yimid.
Oo dee nafta ha arligaynu joognana ibliiskaa ku badanoo ruuxaanad keeni aad yar buu dar jiidhaa oo dee wuxuu dhaafayaa, dee xadkii buu ka baxaya.
Badan yahay adduunyada, waa
Intifaacse waxaa hela labadiisa aaminay isu ursamaadee noqdo uliyo diirkeed, udubdhaxaadka aqalka iyo udubdhaxaadka waa taqaan soo maha?
Waa tiirka guriga bartanka haya.
tiirka weyn ee Bilarka dee sida concrete-ka dee maaragtay columnska guriga dee Ma garatay?
imika Buulka hayn jiray buulka. Waay.
Markaa tiirkii gurigaa tahay, marna oodii dee dhaxanta naga celinaysaa ta, marna ilays baa tahay. Dee waa aniga udubdhaxaadka aqalkii ooda dhaxanta celisiyo waxaa tahay ilays eeba isku keensaba. Midabkii kalena ogta waa beri oryada subaxdii iyadoo cadceeddii iftiinkeeda yaab kale adduunka uu ku baho uumiyuhu dhammaantii adhigiisa u kala fulay ee ma garatay? Markaa way dheereed heesta, adiguna ogaasay ubadkeena dirtaa, ubadkeena eegtaa, u dirtaa aqoontii iskuulkii waxbarashada, laakiin waanu gaabinay. Heesihii baa imika la diidaya inay afar saddex qabacdood dhaafaan beydkiiba.
Waay, si loo dhegeysta dee.
Ha, laakiin anigu waxaan jecelahay marka la sii daayo sidii hore oo macno badan baad gelin kartaa.
Waay, waxaan kaga baxayaa fanka. Heesta aad ugu jeceshay dhegeysan jirtay iyo fanaanka aad ugu jeceshahay iyo waxaad ku jeclaatay intaadoo kooban isku kay raacay.
Niyo ma kuu warramaa? Haddaan kule kaasaan jecelay, waa wallahi rag way ka wada tumeen. Imanka Mubaarigo kalemastan tan kuwan u dambeeyey tan Mubaarig.
Nimankan maaha adu aad heesaa u dhiibtay, nimankii fanaaniintii hore.
Niyo horta anigu dabeecad baan leeyahay. Ma rumaysanaysaa anigu markaan dareen siyaasadeed eegayo Maxamed Mooge ayaa intii dambe esta waayo Maadaama duruufaha uu isagu ka hadlayey, Hadraawi iyo Aadan Tarabi iyo maxaanku idhaahdaye dee rag fara badan ay u dhibeen heesaha.
Saameeyey.
Cabdilaahi Salaambide iyo dee heese wuxuu qaadaya wada dareen oo ka tarjumaya Cabdiqays iska hilow isaga. Waa heesahaas, waa hees, laakiin codka horta Maxamed Saleebaan.
Maxamed Saleebaan Tubeec.
Magool, labadaasaan bere ku qabay.
Maxaad Bal Maxamed Saleebaan maxaad ka xasuusataa?
Maxamed Saleebaan. caadi Maaha. Dee imika deeqo kale.
Bal hal
Deeqay daba cunaagee kale dadka Dee mi codka sootaan kuu sheega kuli waxaad doonaysaa magaalada dadku inay ka dareeraan.
Deeqay?
Rawixi mayno dadka.
Ma dareeri, ma
Kaa ka daa takliiftaa ka daa. Ummadda fasixi mayno, magaalada ha joogto. Ammaanka ama nabadgelyada ilaali.
Macallin, haddaan heeso nabadgelyada xumaanaysa. Way.
Marka taas waa taa. Waxaa jirta deeqay daba cunaa heestu ilaade. Dabaca wanaag dadka deeqa horta waa kow. Habka luqunta heesaha hanaanka iyo laafiyaha malyuun. Ma garatay? Iyo heestan idhaa maxaad igaga namantay mubaarigya loo qaadaya naruuroy nasteexoy adaa nabadba gooye niyaddaa ku diido oo hees ayaa caan oo la garanaya kowle. Dee Maxamed inaadeer Maxamed miyaa laga hadli karaa? Sida jaawo geel oo kale.
Sida?
Sida jaawo geel jiilaal abaariyo waa heese caana weeye. Dee horta adigu waxaad igu noqotay ajanabi iyo wareysanayo, haddana Soomaaliya MT soo fadhiya. Maxaa midhaha markaan kuu sheegay inaad garatay?
Xataa midhihii baa midhihi ya midhahan waa midhihii asalka ahaad ka warramaysaa. Waxaad ka warramaysaa.
Marka Maxamed Saleebaan anigu ma aaminsanin ruux biniaadmiya cod gaadhaya isagii Magool xaqiiq. Way jiraan dad badan oo dhinac dhigaya, laakiin runtii laba qof oo Ilaahay hibadu siiyaan lahay ma jirto. Labadaa halkaa dhig. Digfeer ninka la yidhaahna waa wataa.
Way, Digfeer maxaad ku wadataa?
Digfeer waxaan ku wataa wuxuu ka xaal rag buu ka sheekeeyaa, cabashuu ka sheekeeyaa, waayaha ragguu ka sheekeeyaa, dumarka iyo markii aanay ahayn waxyaabo bad buu ka hadlaa. Heesihiisana nin baa sameeyey xaakin ahaa oo markaan sheegay baynu ka shaqeyn jiray. Marka Digfeer meel buu buuxiyaa.
Teeba teeba.
Beer dilaacshana waxaan ku jecelay jacaylka dhiibka ah. Markuu ka shaqeysta heesta laylaa dhaawac baan qabaa iyo beer dilaac anuu dad uniigaan dhegeystaa.
Way, Digfeer igu noqon, teebaad ugu jeceshay heesihiisa?
Saaxiib miyaan nahay dee Soomaaliya?
Way, intaa dadka
Iyada waxaan ku yidhi magaalada dadka u daa camo.
Way, magaalada Way, Teeni caadigeed inoogu noqon.
Habeenna weynu ku jirnaa. Dee iga daa labada, iga daa. Haddii kale aan soo kaxaysta asxaabtaydii mid ifurta dee.
Oo kuu qaado.
Ha, saasay ku qurux badan tahay. Waxa weeye haddaad siyaasadiina dee markaanu idiin nimaadno aad nala meeraysataan, fankiina aad nala meeraysataan. Fanaaniinta horta waxaad ka heshaan jajabinta dadka waar miyaan ahayn ummadda dee waxa weeye
Waa in qayb gaar aan lala meeraysan.
Laakiin ka dhammaan maysaan heesaha. Waa 97 heesood.
Intaad samaysay.
Kuwaan kuu soo diray habeeya, diyaargarooba markaa.
Aad baad mahadsantay.
Diyaar baan dhan walbana ka keena siyaasadda ayna waxa weeye iyadu waa dee shaqadayda.
Way, aad baad mahadsantay.